Ilaah baa ku dhaartay.
Haddii qabiil kale xataa waa macquul, laakiin laba Mursade macquul.
Waa gabadhii ku wax saas u hadlaya.
Maxaa loo tuuray?
Mursadaa ma kala laandheeraysno.
Waa gabadhii asaas u hadlaysa. Aniga marka muran aragtid.
Hal mar Hal mar mayga isii marka xarfaan, hal mar mayga isii, intaas ka jawaaba.
Okay, walaal Agshay.
Gabadhii asaas u hadlaysa.
Laba Mursade waaye, ma fahamtay? Laba Mursade macquul maahan. Haddii qabiil kale xataa waa macquul, laakiin laba Mursade macquul maahan. Wiilkiina cishta kale ee muda la dhaho tahriib Maraykanka u galay ee ani commentiyadii ugu dhaga hadlayo.
Ha, waa kaasa.
Itus itaabsi waa aniga wax beena meesha ma keenayo.
Okay, walaal Agshay, iga hormar, iga hormar walaal Agshay, haye.
Thank you. Thank you, Garaad.
Gurceel waa saxan tahay, saaxiib.
Niyow, laba mid Gurceel, laba mid aa ku leeyahay
Horta waa hadlaysaa Mursadow sugman shay walaal. Toobiga marka ujeedka marka meesha usoo galay aan codkan loo daaray aan u keeno wax kale ma ahan. Marka Mursadaha waa kala laandheerisan yahay. Niyo ninka maskiinkan tahriibka Maraykanka ku galay waa midgaha Mursado weeye la yaso. Ninka hadda gabadheeda haysatana waa nasabka Mursado 3 iyo 9 ha kuwii Dayniile iska lahaa weeye, waa kuwii Dayniile xoraystay adyaad.
Abakar waa ayaan sama ah.
Sama miya mise Abakar macnaha kala aqaan balaayada ilaa aan guursado maanaa baranaya.
Ayaan sama waay Abakar taqaan ayaan sama waay.
Ilaa nin
Abakar
Waa nin sabtiya sabti ku
Mursado aan guursado habar tukatay ka tax inaa barto misadiya xada waa inaa nin Mursado raadiya saa Mursado u barto.
Abakar haddaa maqasho waa laf sabti ka baxda.
Soo dhiiqaysanaysaa Walaal Agshay
Ma laf sabti ka baxa?
Ha.
saaranaysi oga baxda.
Meesha maxaa u fadhidaa anaga aad dhiiqaysanaysaa xigta ma ogaadeenka xunoo cagta dheer oo lugta saaxibta ku xirtayo qasqaska Mursado ma amaani lahaa marka Sheeku ii keenay ashkey qaado.
Muudgal muudgal iyo xuriya jiista. Muudgal. Aad iyo aad. Walaal Agshay qaado.
Waa hadalkii soo soo dhamaysto, Garaad, ku soco saaxiib, waa wareere.
Okay, ii kaadi marka.
Ragga dhan hadalkaa ku xirta wallah.
Wallahi billahi waa ani xitaa waxaan dhihi rabay waa la qabanay ani xitaa waa la qabanay.
Marka Garaadkow, yani culays cid kale ma qaadi karan, tabartii tayadaan mas-uulka aniga howshaa wada, Garaad, ku soco.
Ma naftarkeyga waxaan dhihi rabay waa la qaybo. Wiilkaan nooga deji meesha marka haddiiba Murursado unays haystaan wiilkaan ogaadeen ee carabka ka deji meesha.
Wiilka Wiilka ogaadeen wuu dhooqaystay.
Kan naga tabagee falaqadaa ka bixine, kan naga tabagee falaqada ka bixine.
Inaadeen wiilka ogaadeen wuu
Aniga wixii aan dhihi lahaa soo isreeb.
Niyow, Garaadkow.
Garaad maqle, wiilka ogaadeen garaad.
Hamar hamar saaxiibyaal mud kale ka hamar ay baryaa.
Suldaan waa kaa qaaday Suldaan.
Garaadkow, dhegeyso, garaadka maqle.
Ha.
Niman halka mid aan dhihi rabo waxay tahay laba mid bash u kala qaadi rabo. Halka mid aan dhihi rabo waxaa waaye, niyahow, xeer curadka ama kalanla markii la tago dhaqan maaha. Gabaraa wada socoteen oo waqtigiinu dhawaaday, dadku marka wuxuu wada socdaa markuu waqtiga u qurxan yahay, farxad ay jirto, farxadda ama waqtiga hadduu dhamaado qof dhanaa dhimanaya. Qofka haddaa kala tagteen wixii idinku baxay ama wixii markaasaa isasiiseen, qofka ka hadla haddaa aragto qof nasab dhiman waa xaqiiqada marka laga hadlo. Second, markay mursadanimo noqotona xeer mursada maaha. Gabadha ani ka tegay hadduu nin kaloo mursada la socdo inaan soo wareejiyo aan dhaho gabadha waxaasaa iga baxa, kanaa iga baxa, dhaqanna ma u lihin, xeer noo yaalana maahan sida saxda. Haddii gabadha aniga xiriirka la lahaa ama waqtigeeda dhamaado, hadduu in adeerkay qaato, that means gabadha meel dheer igama jirto. Ninka dhalinyarada waxaa loo baahnaa inuu dhaho nin gabadhi shalay anaa la socday,
Inuu iska aamuso wax kastoo ka baxa, inuu iska aamuso.
xalaal Xalaal caleyg inuu dhahe. Yani waxaa idin sheega waxaa waa dhalinyaro meeshaan qabiil kasta ku saaran tihiin. Marka annaga dhaqan uma lihin, xeer noo deganna maahan inaan ka daba hadalno gabar shalay saaxiibteen ahayd, ma haddana dumaashadii waa noqon kartaa. Marka intaasaa dhihi rabay. Seka markay noqoto Sumaya quruxna, Sumaya qofaan saaxiib la ah waaye. Joking waa nin adeerkay, marka hawshooda ha wataana, laakiin xeer iyo dhaqan uma lihin, taa ogaada.
Hal kalmad ku darsanaya.
Deeqow, ii kaadi.
Xeer xeer iyo dhaqan uma lihin.
Ilaa hadda ma hadline. Aad iyo aad, Deeqow, 30 second bro ku siinayaa. Horta Gurceelow, fuusta rabta inaan nagu soo riixdo. Waxaa tiri wiilkaa waxa laga dhacay midna waa ogaadeen, ka kalena waa Murursade. Fuustadan aad soo riixaysay oo caawa dhan aan la yaabanaa in adeero hadduun meesha nin ogaadeena ku jirin, labadaa wiil bay laba wiiloo Murursadaa yihiin oo curadka yihiin.
Ninka ogaadeenka wow dhooqaysta, wuxuu caayay labada wiilo, wuxuu ku yidhi laba sambac oo xanuunsan.
In adeerow Maya.
Ninka profilkiisa soo fiiri, wow dhooqaysta.
Ma waa War waaba aqaanaaba, war waa aqaanaa Son of Zion, waa aqaanaa niyo, waa regaris wiilka meesha saaran.
Golofso. Hadda golofso xirta, wuxuu yidhi laba nin oo xanuunsan oon waxba isdhaamin, wuxuu u caaytamaan kure si aan caadi ahayn.
Hadda Hadda waxaa tiri hadaaye midna waa ogaadeen baa tiri, midna waa Murursade. Ka wax laga dhacay marka ogaadeen wiilkan Marka idhageyso hadda
Ninka dheer hadal ogaadeen male cunugaan lacag. Horta miyaa dhegeysta, horta miyaa horta baasha qalda inaadeen ninka cunuga la dhacay oo uu leeyahay lacaga Maraykan laga dhacay, dhaqan Murusade, dhaqan Hawiye uma eka, waa shaansha shaanshi, xoogaa soft, qaab qaab kale u hadlaa, hadalkiisa dhadhan male.
Garaadkow, garaadka, garaadka, garaadka.
Maya.
Saaxib, adaa garaadkow, abta adaa ku wata hal mar waraa Gurceel maqle.
Hadalkaa tiraada igu soo maxdo oo ahaa Murusade canjeeray dubayaan. Fiiri, canjeeradan canjeeraa ka horreysay.
Wallahi Salmaana ka dhigay waa runtiis.
Sabaayada la dubayo Sabaayadii aawe, Gurceel, sabaayada dubaysanaa marka xabadda dhacaysa wejigaa was.
Wallahi war jecel war Jecel ilaahay wax ku galay, wallahi waa igu soo baxdo dhahay.
Maya, waxa igu soo dhac waxay tahay canjeerada canjeeraa ka horreysay, sabaayadaa ka horreysay. Wareega markay xabadda isku dhacaysay, Xasan Cali Kheer iyo Sheekh Shariif markay dagaalamayna xaa qabaysin Habar Gidiray baasha baa ka horreysay.
Unsiga noo shidnaa unsi.
Marka la siinayo annaga haddaa canjeera dubna si maxabaysa kalgaceela u dubna wejigiina was.
Saacadda iga baxa, saacadda anay saaran tahay.
May garaad ka dhamaysta.
Suldaana waa soo dhameynaya, bro, 30 second.
Sida
Muhiimadda marka waxay tahay, hadda fiiri Gurceelow, adigaba hadda qol baa soo furatay, waxbaa falaqaynaysaa, waxbaa karkarinaysaa.
Ma cayin hadda, aniga ma cayin.
Maya dee, sawirkaaga hadda in la soo saaro oo adi saddexaas inaad soo saarta ka ballaarisa ahayd, laakiin fuustaa meeshaan soo gelinaysaa niyo. Wiilkaas waa wiil Ogaadeyna, waa nin reer Gaarisa, waa nin la yaqaano, qol buu furtaa, waxbuu karkarsadaa. Haddii adiga marka ninkii wax karkarinayaba ku soo darta meesha, waxay u ekaanaysaa haddana niyow inaan meesha wax ku jirna niyow. Ninkaa marka shaqo kuma laha in adeerow, qolkan wuu imaan rabay, wuuna joogaa hadda hoos, laakiin wuxuu yidhi wuu soo qabsadaa.
Soo qabsade, soo qabsade, soo Qabsade.
Ma wuu joogaa nimankaa kale sheekada anaa ku idhi, hadda waa la hadlay.
Maya, mau soo qabsado ninka? Maxay tahay ukun miya? Ninka waa joogaa, maxay tahay soo qabsado?
Maya, Wuu joogaa, laakiin isaga shaqaba kuma lihi buu yidhi, laakiin haddii liibaada garaad waa soo korayaa buu yidhi.
Wuu kuleeyahay in adeer Ninkan wuu kuleeyahay, wuu dhooqaystay, wuxuu sameeyey aflagaado wuxuu sameeyey.
Fahad. Inaad adiga ma Quraan meeshaan ku aqriya, ad waa dhooqaysataa.
Maya, aniga ma fiiri, Aniga dhegeyso ninkan.
Waa dhooqaysataa.
Annaga dacwo ba qabna hadda.
Ninka
Ah, dacwo uma qabno ninka, waa runtiis. Iska deji ninkaa marka dadkaan aan falaqayno. Ah.
Maya, ninka
Gurcelow horta, Gurcelow horta.
Deeqow.
Deeqo, Deeqo, sii daayay. Deeq mashquultay, Deeq ma hadlaye.
Maya, anigu waxaan rabay inaan dhaho Salmaan weli ma hadasho, haddaan hadlay iga hormar.
Sida
Wuu hadlay Deeq ku soo.
Anigu waxay soo gaabinaya. Anigu waxaan rabay hadalkii walaashkeyga ka daba tegaya. Wuxuu yidhaahday ninka oo hore waa inuu ninka naagta uga dambe waslaan in adeerkiisu dhahay meesha cambar lisma deemiyo saaxiibo, cambar adduunka lisdeeminayo weligay ma arag. Waxaa ka hadlaysid walaashkey waa khalad.
Maya, cambar dee maaha, cambar laga daba oyaa ka dagaalamaya. Fiiri, inaa ka daba oynaa ceeba.
Buud iigal, buud iigal. Meesha halbaa u furar mursade, halbaa u furar in adeer ilma adeeraha luuqa u galo u sheeg. Waa meeshii ninka raggaa la isku dili jiray, in cambar la isku qabsado waa la isku dilaa. Baasha ciyaar waaye. Xitaa haddii hadda ilma dhasho, ma kii horaa dhalay Soomaali weyn baa soo gelisay mise kan hadda joogaa dhalay? Hadday ilma hawada ka yimaadaan ama kan hadda jooga hadduu dhalo, murun baa imaanaya. Waxaa leeyahay ba'a uur bay leedahay, ma kii hore dhalay mise kan baa dhalay? Marka meeshan gabadha waxay tahay laba nin oo mursada isku kahaysay dhahday. Waxay mursadii ka dhigtay wax naag iskugu tegayay ka dhigtay. Labadaa nin mid baa u furan. Naagtaa dambana laguma arkaayo, dafdafadu waa isku haydirtay. Waa halka jida u furan, ama waa inay raggu isdilaan, ama haddii kale halka hadduu ilmo ka dhasho waxaan dhahaynaa Mursada.
Gidiro u jawaaba ninkan kortunkaa ma jira miya? Walaashaa wasle
Wallahi maanta dhan aniga aan la hadlayo soo ma jeeda.
Hadlahe ha.
Qadka qadka
Hiidka ay gaaray. Qadka kaa qadka kaa halaawdhe Deeq Geesoodow.
Halkaa ka hadlaa walaa gabadha cambarkeeda ka leexaniyo.
Wariyaa gabadhii buu sharmuuto ka dhigay. Ka war labada ninba inay la seexdeen, hadhowna cunugiyaa dhalay. Dhaclaa kugu yaal.
Nin weyn maaha, nin weyn maaha.
Okay, anaa wax yar qaadanaya. May kuwiisose waa karkariye weyn, waa ku salaamaya kuwiisose.
Salaamaya.
Horta ha, horta may waa sax, TikToka gabadhan kuwiisose way fahamsan tahay. Dadka wax la oo aaladda ku cusub waa ina kuwiisose aad la qabsataan. Annaga waa gabadhaas iyo gorland dheera, waa wax walba way karkarisaa. Niyo aniga waxaa aaminsanahay horta, walaal Ashkeyow, saaxiibow, horta aniga waxaan aaminsanahay ninka ragga ah gabar wuxuu siiyo inuu ka daba hadlo, mobeelaan siiyey, wax waan siiyey, waxaas inaad rabo qalad wey.
Walaal, dhaqankeena ma waa ku sheegay Suldaan, Suldaan waa ku sheegay, dhaqan uma lihin.
Gabadha shalay Meel baa socda, meel baa socda.
Maya, Dhaqan iyo xeer uma lihin wallaahi. Ninkaa waa fududaaday.
Maya, waa la socda horta. Marka ninkan kalena oo hadda gabadha ay leedahay hal nin oo mursada ku jira ninkan.
Soy soy ma maqle? Soy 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 soy.
Ha.
Wiilkii ina
Ha.
Afrika u aaday caanka.
May Ha, may Gurcelo waa soo kufinaya.
Salaamaya caanka.
Midda kale hadda ninkaas Hadda ninkaas Salmaan oo ha Salmaan
Ha ugu dirin in adeerkay. Sotaleefkaa sometimes soo qabatee haddaa waayo waa sixran yahay. Ani caanka haddii la waayo waa taba, waa sixran yahay laya. Ha, runtaa sheegaa.
Okay, Salmaan, ninka hadda Salmaan oo hadalkiisa waa dhegeysanaya.
Haddaana wiilkeena aan raadin caafimaadkiisa aana ka fakerin, maxaan ka fakeraynaa anagu haddaan sacadnaa wiilasheena korkaan ka ilaalsanaa. Ha, kan maqan iyo kan jooga waa
Sare dhaxal waa soo laabanayna.
Fuusta kalaa lagu dul riixaa.
Ha.
Maya, fustaas kale waa soo laabanaya.
Walaashaa iyo ceergaajadii aa ka dhalatayba waa saddex toobigii ugu bedelay.
Okay.
Og salaamaya caanka.
Guusasa caanka oo soo laabanayna, caanka oo soo laabanayna macnaha.
Wallahi caanka haddaa shoolada caanka gashay, Suldaanow, wiilka ilma habreeda tihiin iyo shiiqaala u reer abtiya waa ka tegaya, Mareexaana kor fadhiisanaya hore nabad.
hadda Hadalkayga meesha kaga baxo waa kuwiisasay qaado qaado.
Waradha kuwiintan qof walbo raba inuu hadlo muudka iska geliyo waa maxay? Kuwiinay dhib badnidaa. Kuwiina hoos waxaa fadhiya yarka Covida qabaatay
Tiimkeyga waa asxaabaan dhahay no.
May ogahay adiga the queen dadku reality u qaataa maahan. TikTok waxaa lagu joogaa waa dharaamada fusteyn la riixo, wax la karkariyo, haddii kale boorinku dadku waa dhibaa. Yarka hadda Covida qaba kareenku marsadaa raadinaysa, hoos buu fadhiyaa. Hadduu kor u baahan yahay kor ha yimaado oo waxa weeye kunisose jawaabteedaa siiyo. Horta niyow Gurcalow, marka haddaan ku imaan lahayn fuursadan ogaadeen waa sii ballaaran lahayd, balse Mudi waa nin aan aqaano oo siyaar Washington jooga.
Waxay qasama taqaa adiga adiga Waxay qasama taqaa in adeer hal dabeecadaan leeyahay. Aniga markaan qolka kaamarada iska xiro boring aan dareema, you know waxa u dareemo?
Ha, wallahi.
Aniga hadaayitu inaa ubaxa igu wareerisa ma ahane, anigu one hour aan raba inaan dhooqaysto oo fuustadeeda ay qarxdo ilaa Facebooka gaarto.
Wallahi waa runtaa.
Adaa kugu qaatay, adaa iga qasay.
Wallahi billahi.
Mayga annaga maana siisa annaga rabna inaan hadalnay.
Caawa kadib aw waxa weeye adigu wax karkarinaya ku imaamayo landheer landheer.
Wixina waa noo diidantahay. War annaga na siiya qabila jiljilaaxa wadaan idinka dhanay.
Wallahi Gurcal waa Sii daaya, sii daa Abtiliban.
Dhegeysta, dhegeysta, fiiri. Dumaashaday soysoyna halkaana ka salaamaya. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Xagee bay sharci ku noqotay ee sharci Islaam ku noqotay, sharci Soomaaliyeed ee ku noqotay gabar in wax la siiyo? Adduunka mamnuuc waay mogdo. Adduunkan annaga aan joogno naaga in wax la siiyo waa mamnuuc. Gabdhaha Itoobiyaanka lama siiyo. Sharmuuta sharmuuta isku malayaanba haddii oo isha wax la siiyo mogdo. Wallaahi bilaah, gabadh Oroma maanta haddaan shukaasda aan lacag u dhiiba xataa igama qaadanayso. Because waxay ku leedahay, maxaan kaa iibinayaa? Wax adduunka mamnuuc ka ah inaad dhaqan gabdhaha uga dhigtaan ma aha. Gabdhuhu hadday qaldan yihiin waa in la celiyaa oo la canaantaa. Nimankaan lacagaha ay weydiinaysaan joojiya, edeb ma liidiine. Fiiri, waa gabdhaha in la canaanto waaye. Gabdhihii dhan waxay niyaddooda u sheegeen nin walba ay shukaansan karaan inay wax ka qaadi karaan. Maxay iibinayaan marka? What is the benefit oo la iibinayaa? Ilaan lacagii waxa adduunkan loo keenay in wax lagu kala bedesho. Marun baa isku sheeganaa mise been?
Liibana Magaciisa iga maqan, waxaa la iibinayaa magaciisa iga maqane.
Wareedhe Gurcalow, Mudi baa luuq fariin ugu soo qoray leeyahay muxuu aniga Gurcal iga rabaa?
Aan dhamay iga daadeeniyo.
In adeerkeenno soo qabsadhino.
Ha, keen, keen, keen. Fiiri, dhegeysta.
Gabar in wax la siiyo sharci waaye, sharci waaye, sharci waaye, taas sharci waaye.
Muud maan galnaa? Sharci maxay tahay?
Sharci u tahay niyahow.
Maya, sharci say ku tahay waa sharci.
Niyo gal niyo Sharciga dhilooyinka annaga hanooga sheekeynay.
No, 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 no. Fiiri, fiiri. Adiga haddaad dumarka is haysataan adiga ku taal, laakiin waa sharci gabar in wax la siiyo.
Hadalka anigaa wato. Maanta dhan aa hadlayseen midinkaga tagnaa marka qolka.
Maya. Xaggee su-aashaana weydiisa xaggee ku noqota?
Maygi aniga aan lahaa migula dhuuqaysaan marka.
Waa sharci muqadas gabar in wax la siiyo.
Ma migula dhuuqaysaan marka?
Waa sharci muqadasa gabar in wax la siiyo.
No, si sharci maaha, brother, waa mamnuuc.
Ninkii wax haystaa wax bixiya.
Sharciga dhigaya noo sheeg Liibaan.
Ninkii wax haystaa wax bixiya.
Fiiri, dhegeysta, dhegeysta.
Abtiliibaan waxa ma haysto. Ninkii wax haystaa wax bixiya.
War maxaa iskaga tahay?
Inaa lacag uu bixiya ma
Fiiri.
Hadalka u daaya deyn madriyaalow.
Ani Naagtaan qaboo sariirta ii saaran unbaa aniga iga warqabto.
Ninkaan u daaya dee hadal aan dhegeysan.
Waxa maysta maxaa la ma
Baaracetamol baa kaa qaatay naagta adiga haddaad haysan lahayd wax bixinaysa.
War adiga niyo maxaa kaa qaldan niyo? Adiga niyo saaxiib.
Wareedhe, qofkan kuweysanayay TB-ga turniyo maxay tahay niyo?
Ma gurigaa nala joogtaa anaga?
Ilaa meesha hawl baa socotay waa
Maxaa carabka weyn la muxuu ahaa?
Qaraan oo Gurceelo weli qof ma dejinin. Waa kaa dejinay ku
Niyo reerkan waa igu soo waasheen baane.
Xaal
Dhegeysta, beere beere. Ilma adeerayaalow, annaga gabdhaa nala dhashay, war wiilnaa nala dhashay. Dhaqan ma aha gabar in wax la siiyo, waa mamnuuc. Ninkeeda waxa siiyo, ninkeeda ay guursanayso oo ay mehersanayso waxa kala qaataan. Hadduu ku khasaaro iyo hadduu ku faa'iidaba waa naag marwadiisi ah. Laakiin naagaa lacag la iska siinaa la dheedgareenaayo waa mamnuuc waaye. Sharciga adduunka dhan waa mamnuuc. Waxyaabooyinka adduunka marka mamnuuc ka ah, gabdhaha ha naga fadareynina. Gabdhaha dhaqankan xun aad gelinaysaan joojiya. Fiiri, dhegeysta. Gabdhaha wax beenayaa loo sheegin. Dhaqan Soomaaliyeed ma ahan, waana dhaqan fasahaada. Gabar in lacag la siiyo, nin walbay wax weydiisanaysaa. Ilmaha yaryariiska iyo gabdhaha isku mid waaye. Maalin walba iiday umalaysaa intay nin walba hoosta ka gasho.
Waxaas ma jiraan, abo. Gabadhu waa laba mas'alo: ninkeeda wax ka qaadato, walaalkeed wax ka qaadato, aabbaheed wax ka qaadato, abtigeed wax ka qaadato, adeerkeed wax ka qaadato, is okay. Laakiin nin ay dheedgaraynaysa inay wax ka qaadato waa mamnuuc. Markuu xaajigeeda noqdo oo meherkooda uu dhaco, bangigiisa dhan hala wareegta hadday rabto.
Sax.
Laakiin labadii qof, fiiri, idhegeyso. Hadda taraagyada dhalinyarada markay taraagga wadaan, taraagga waxaa ku qoran "No lizard allow here." Maxaa ku qoran? Waa "No lizard allow here." Naagaha jirkooda ka ganacsada inta ma imaan karaan. Dhalinyarada marka taraagga wado, kuwa muraayadda waxay ku dhegsadaan "Lizard ma rabaani naag jirkeeda ka ganac."
Abeesaa la yidhahda Ingilishka, waa abeeso.
Haa, abeese uma baahni waayo mafan. Okay, marka wallahi bilaa talaa ku taga isteedyada America dhan markii la fiiriyo, truck stopyada dhan waxaa wada taagan waa naago. Rag baa guryihii imaan la truck stopka maba soo dhaafaan, mafan.
Oo ka adeeganaya.
Yaa marka waa la ogolyahay.
Adiga Abdiliibaan, ninkaan lacaga ka maqana, maxaa xala marka?
Idhegaysta marka, lacagtaas waa celis waay. Wiilka lacagtiisa celis waay. Fiiri.
Abtiliibaan, meel kusoo laabato ma jirto, lacagtaas waa baxday.
Qabiilka War ka baxa waxaas. Qof walba qabiil buu ka dhashay. Qabiilada Soomaaliyeed dhan baan waxaan ka waaninayaa, ilma adeerayaalow, gabadhu hadday qalad suubiso waa u soo wada ordaysaan. Qof hadday dhacdo gabadhii baad difaacaysaan, wax walbaad difaacaysaan. War hadday ina adeertay tahay, nin hadday lacag ka qaadato waa inay wax ugu beddeshaa. I don't care, xitaa ila dhalato.
Ee gabdhaha hoos waxay soo qorayaan yaa xoog uga qaata.
Nin
Gabdhihii oo dhan hoos waxay soo qorayaan yaa xoog uga qaata.
fiiri Waxaa xoog uga qaataan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhaahdaa barnaamij waxaa jira Laatiinka, Isbaanishka iyo Indiya laga soo daayaa. Waxaa la yidhaahdaa scam love la dhahaa. Waa jacaylka la isku scam gareeyo. Fiiri, wax taleefonkooda ka dhex dhacay ma ognahay annaga? Habeenkii in saxophone la isku soo birayo ma annaga ognahay? Waa maya, waxba ma ogin.
Maya.
Ha, we don't know nothing. Marka gabdhahana wada difaacaysaan joojiya, Ilaahay ka baqa. Wiilka laftirkiisa xaq, fiiri, wiilka laftirkiisa xaq uu leeyahay. Fiiri, isha, for example, aniga walaashay iima ogolo in dhibaato ay igu dhacdo. Fiiriya, aniga walaashay iima ogolo dhibaato inay igu dhacdo. Okay, gabadhaas walaalkeed uma ogolo dhib inuu ku dhaco. Waxa laga hadlaya marka waa wiilasha kaleeta aan gabdhaha la dhalin miya? No, taas mamnuuc waay. Ragga xoolahooda ha loo daayo. Ani af gaaban iyo af dheer.
Mega ka baxa ku jawaabna marka, mega ka baxa ku jawaabna.
Isay igu jawaabayna naagteeda maa tahay?
Actually mana hadlay.
War yaa Ilaahay rasuulkiisa qaada ma hadda.
Salmaan Iisug Salmaan. Niyo midaa kuu sheegaa saaxiibo. Waa sharci muqadas.
Aniga see iigu sheegay xaaskayga maa noqonaysa adi?
Horta hadalka aada su-aasha weydiisaan ka jawaabina dhegeysanaya.
Topic maya top Fiiri, ani waxba kuma weydiin topic-ana ani ka hadlaye.
Maya, fiiri. Maya, hadalka horta qaylaha ka dhigan topican ku soconaa dhegeyso marka.
Adiga topican ka hadal, ani ha ila hadlin. War yaa Ilaahay yaqaanade.
Dhegeyso marka. Hay dhegeyso.
War Gurceel baa maxaa
Macnaha asaga beers adiga bab macnaha bareef macnaha ma wuxuu hadlayaa jamac ahaan isagu hadlayaa.
Hay dhegeyso
Haa, ani ha ila hadlin.
Okay, si jamac Si jamaca u hadlaa, dhegeyso marka, si jamaca u hadlaa.
Wasalaamu calaykum.
Niyo gabar in wax la siiyo waa sharci muqadas, sababtoo ah gabadhan telefoonka ay kaala hadlayso waqtigaa ku socdo, xaasaawo ama xiriirka guur waaba taas, waaba waajibba. Laakiin gabadha markay kula sheekaysanayso, waqti kula qaadanayso, waqtigay kugu bixinaysaa.
Adigu waqti kuma socdo. Adigu waqti kuma socdo.
May waqti Fiiri, waqti fiiri, mar walba iyo qofka mas-uulka ah inuu lacagta bixiyo waa qofka mas-uulka markaa sarreeya.
Suul maxaa iga dhigay? Maba qabtid, maba qabtid, xabsuul kaa dhigay. Adigu waqti kuma socdo,
Dee gabadha xiriirka la mas-uulka ma tiid miya adiga? Horta xoolo maa tiid, samballa maa tiid, nacalaa wejigiina.
Ya.
Fiiri, dumar hadday idin xumeeyeen, dumarka oo dhan ma wada xumo, sambalnimada ka taga. Gabadha waqtigu fiiri, hadalka aan dhamayna horta sugdee.
May fiir, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda markaa horta Horta aan kaaga baxaniyo Fiiri, inaad aan horta aan sambalnimada inaad horta aan kaaga baxo.
Adigu hadalka waqti may. Adigu fiir, naagta lacag mala siiya. Naagta lacag mala siiya meesha anu kama murmaayo. Dhegeyso. Dhegeyso, waqti ay ugu socdo, waqti ay ugu socdo anu ka xanaaqay.
War horta Inaad macaan aan kaaga baxo. Fiiri, taraagaa
Adigu saacaddaa waa taagantahay miyaa? Saacaddaa waa taagantahay miyaa?
Walaal macaan, horta ii abta aan dhamayno, kadib waxaa rabta deeqo. Nuur, runta aan isku sheegna, taraagaa wadaa, gabaraa koolka kuu saar, waa la sheekaysanay, maylisaa ku jira, maylis ayada gasac miya, caag miya, biniaadam ah miya, shaqaa ku dul wadataa. Sharci muqadas waa gabadha gabadhaada, gabadha xiriirka aala leedahay inay baahi dareento, baahi lacageed ama dee hadalkan waa iga bax saaxiibo.
Jawaabay ninkaas, anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya. Jawaab toos ah siinaya. Ku
Ha dhamaystay u kaas curadka ha dhamaystay.
Yaa ilaahay, muudka ka dhigna ii jawaabayso, ogow, no problem. Laakiin fiiri, gabadha xiriirka kaala dhexeeya, reality marka laga hadlo, inay baahi lacageed ama baahi fiiri, shopping ay u baahan kartaa, banaanka inay aaday u baahan kartaa, cuntadii guriga ku caajisi kartaa. Adoo la sheekaysto 90-ka waqti geliya, telefoon koolka ugu jira, inay baahi lacageed dareento waaba qaladba. Taasaan ku leeyahay waa sharci muqadisa. Gabadha aa qabto inaad wax ku bixiso, taas waajib, maba ka hadlaynaba.
Marka raggiinaan soo wada qaylinaya oo dumarka soo xumay in alma adeerayaal shanta farood Ilaahay ma simin. Hadday mid ku xumaysay hadda maba dhamo dadka wada istiinka maxay ahaayeen
Waay.
Daqiiqada u saaran,
Daanyeerka ugu fiicanaa
Hadalka ma dhamayn be.
Ninka daqiiqada u saaran.
Yaa Ilaahay rasuul yaqaan haddii yaa rabtaa inaa u jawaabto, marka hadalka ma u dhamayn.
Soomaalida hadal ma sugaan.
Qaado, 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 qaado.
Ma yaqaanaan.
Maya, midadka ma arkay raalli ahow in loo saaro.
Bal Gurcali ugu xir.
War anaa aamusa, iga aamusa, iga aamusa, khadka iga hadlaysnaayo, midka ma arkayne, iga raalli ahaado. Ma arka haddii midad anigu qof aamusan bahay tuburso aamusa, iga raalli ahaado. Ashkeyna ha raalli ahaado. Ashkey dhegeyso, ashkey dhegeyso.
Ku soco, ku soco, may jawaabta kugu ku soco, caadi jawaab.
Ah, jawaabtayda waa way sahlan tahay, maadriyaano. Hadda dadka TikToka jooga ee tuugsada inay soo bateen oo tuugsiga ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay tuugsanayaan ma arteen, ee gacanta saa u taagaan, gacantii dheeraatay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la mid, dadka tuugsada la mid yihiin. Raggii baa baray inay tuugsadaan, inay wax barato, inay ayadoo shaqaysato, inay independent noqoto, inay wax soo saar yeelato, inay business women noqoto, inay ayadoo adduunka la tartanto ma ogola. Waxay aaminsan tahay inay gacanta taagato, yaa la wax siiyey, ninka shukaysataba, yaa rasuulullah, yaa Ilaahay wax siiyey, gacanta taagale may shukaysanaha ku soo rid. Waxeedii oo dhan waxay noqotay waa inaa iibsatid. Waxaa la yidhi af wax cunay xisho. Haddii mar xoolahaaga ay cunayso, waa ina ayadana wax kaaga bedelataa. Nothing is free. Saasaa sheegaysaan. Waxaa leedahay gabdhaha hana tuugsadaan saan wax uga helno. Anigu markaan shaqaynayo oo gabadhaas aan waddo ku maraayo, 1000 meel aan ku maraayo, waxaan kala sheekeysanayaa inay tuugsato maaha. Waxaan kala sheekeysanayaa haddaan isguursanno, guriga daaqadiisa kalarka aan ku dhejinayno daaha iyo fadhiga noo yaallo, fadhi isku kalar maan ka dhigaynaa, sariirta macadaan baan ka dhigaynaa, sariirta madow waaba cabsi cabsiya. Waxaasaa kala sheekaysanaya, nolol baa kala sheekaysanaya, si ilmaha eeda u bar lahayn, iskuulkii aadi lahaayeen, saa u shaqaysan lahayn, magaalada ku noolaan lahayn. Saasaa anigu waddada ku maraya. Kuma marayo se ii tuugsan lahayd, se ii tuugsan lahayd ee gacanta u dheeraan lahayd, sida TikToka dadka looga caawiyo. Anigu gabadhan uma shukaysanayo, waddo kuma marayo. Waxaan waddo ku marayaa nolosheeda, si ay gabdhaha kale uga fiicnaan lahayd, ee hooyo u noqon lahayd, ee marwo u noqon lahayd, ee gurigeedii nolosheeda aan iskugu dhici lahayn. Rag iyo Soomaalida waxay iskugu dhacaan, gabadhaan lacag buu barayaa, dhacdhac buu barayaa. Hadhowta markuu la seexdo oo laba carruur iyo saddex carruur u dhasho, way u soo uraysaa. Mid kale buu raadinaya oo gacanta soo taaganaysa oo yar buu raadinaya. Tii hadda tan waa iloobay, ogow yaa. Waa nin hal taraag wada, hal shifti ka shaqeeya, paycheck to paycheck ku nool. Tan had gacanta soo taagsanaysa uu tuugsiga baraayo, miyuu lacag siiyaa mise tii saddex cunug u dhasho lacag siiyaa? Laba tuugsa u taallabe, mana awoodo noloshiisa iyo saddex qof oo tuugsanayse, yuu lacag siinayaa? Waa tan cusub oo tuugsanayso. Gabdhaha Soomaaliyeed annaga waxaan leenahay shaqaysta, wixiinana wax ka cuna, raggaana ha baryanina, gacantan i dheeraatana gaabiya, iska jaray haddaa rabtaan ay hore u barateen. Annagu taas hore ka hadlaynaa. Mas-uuliyad baan rabnaa inay gabdhaha Soomaaliyeed is saaraan, jirkooda inay ka kacsanaan iyo hadalkooda inay ka kacsanaan midna ma doonayno. Waa isku si gabadha dhahaysa anigu lacag baan rabaa, hadalkayga ku ganacsanayaa ama jirkayga ka ganacsanaya, lacag ha la siiyo, waa isku mid. Haddaa kuu sheegayna gabdhahan waxaa barnina, gabdhaha Soomaaliya waxaa ka sharaf badan yihiin.
Aad iyo aad.
Aabahooda hooyadooda cunto kama weyna ka cunaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Bal
Qof kale ku xir daqiiqadaha, qof kale ku xir Nadir maxaa
Bal Gurcali ugu xir, Gurcali ugu xir.
Wax yaroo koobanaan ka dhahayaa, raalli ahaada, waa mahadsantihiin, salaamaya dhammaantiin. Horta gabadha Soomaaliyeed sidaan naqaanay, gabdhaha waa gabdhaha ugu sharaf badan. Mana aha gabar inay lacag isii dad tiraahdo, maaha, waa khalad saan aaminsanahay. Waayo gabadha waxaad u garan kartaa adiga raganimadaada, waxaad u garataa waa gooni, laakiin gabadha waqti inaad la qaadato, waxaad ka wada hadlaysaan waa dana gooni idin ah, idinka danihiinaad ka hadlaysaan, mustaqbalkiinaad aad ka fikiraysaan oo ka tashanaysaan. Waqtiga kugu lumisay iyo waqtiga aad ku lumisay iyo midna maaha. Muhiimadda waxay tahay waa in aad ka hadashaan dhaqanka aad leedihiin iyo mustaqbalka rag si lagu dhaqi lahaa. Waxgarashada waa gooni, nin ragaa tahay adiga, maadaama gabadhan aad jeceshahay, aad mustaqbal la wadaagi rabto.
Abu hal mar isugiya walaa Gurceel waa kuu joogayaa ee taleefanka cuntaan aan ka dalbanaya. Hay tuuran.
Haye Brother, haye. Maya, meeshaada saarnaanay Abtiliibaan, don't worry.
Wax yar gal inaad wax u garato adiga waa gooni, maadaama gabadhan aad tahay gabadh mustaqbal aad la wadaagayso, aad rabto inaad quruxsato, adiga si gooni aad u quruxsan kartaa, laakiin inay ku weydiiso maaha ayada. Taas waa boontiga. Marka hadal badan muhiimad ma tara, laakiin waxaan sheegayaa muhiimadda waxay tahay in gabadha
Horta sheekada in adeer, sheekada meesha milkiile ka qaldan tahay. War gabadhan waxay tiri ninkii hore waa isla hadli jirna, waa macnaha waxa i siisana anigu xoog kaagama qaadin. Laba nin oo murusadaana iskuma wadi karay, hadda ninkaana la socdaa iga haray taaganta gabadhan.
Taas adag laakiin Gurceelo.
Taas dhib badan.
Taas waa
Inuu iska haray ahayd.
Taa waa kuu sheegay.
Waxay tiri gabadhii ku soo celi, xeedhaada gabadha waxay tiri.
Aniga ninkii hore kuguma haysteen, ninkaana hadda aan habi ku ahay, niyow xoolaha xoog kaagama qaadan, iga haray taaganta.
Laba number saa isla moodi karay tiri, macquul ma?
Isla moodi karay tiri niyow.
Way saxanta, way saxan tahay.
Maqaayadana way ka
Wareedha hadalku muxuu
Wallahi kelmadaas meel loo dhaafo leen wallahi.
Gurceelo horta waa saxan tahay, gabadha dooqeeda ayaa iskale.
Waxay tiri, waxay hadalka waxay kaloo sii raacaysa, hadduu qabiil kale aala xataa macquul way tiri, laakiin laba mursaa macquul ma.
Ninkii wiilkii dambena wuxuu taagan yahay iga har, walaa naga har uu leeyahay, reerka buuqa iga dhaaf.
Taasaa meel loo dhaafo
Horta gabadha dooq bay leedahay. Ninka la yidhahdo Gurceelow, gabadhu dooq bay leedahay, ninkay doontay la hasaawaysaa. Isagaa khaldanaa markuu lacagta ku tafaafurayay, lacagta faraha badan markuu baryay, isagaa khaldanaa. Jacayl baa dadka lagu bedeshaa. Jacayl haddaad hayso gabadha jacayl sii, haddii kale iska daa. Laakiin waa
Adiga nin waxaa jira, nin giftaraa jira, fiir, waa ogtihiin.
Gurceel, Gurceel laga soo
Nin Sidaan ku dhameeye, nin giftaraa jira, waxaa la yidhahdaa Cabdinaasir Nuur. Gabdha ilma laga qaatay kuwa laga qaadan Yurub jooga, nintii mataqaan alla Cabdirashiid oo kala, alla Cabdirashiid, alla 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 Cabdirashiid. Hadda qof baa dhahaya, ma aragteen? Waa awowgay, waa Mareexaan, tiim koolo dhuuquu ka mid ahaa. Qof dambe hadda magaciisa sheegaya ma aragteen?
Gurcelo, Gurcelo, ka dhac, ka dhac.
Mareexan buu ka xiray, meel kale uu ka xiray.
Gurcelo, ka dhac, ka dhac.
Iska caadi. May, Sultaan, Sultaan.
may, Caadi caadi wey.
Totally ka dhac, ka dhacda naga dhaaf. Fiiri, waxa lagu tumanayo aan la fadhiyo waa Murusade.
May.
Markii qabiil la keeno nacalaa wejigiina, fiiri, qabiilku qabiil laadi ka ahaado. Baasha caadi ka dhiga, laakiin ka dhac, ka dhac dhaafa.
Caawa Mursada.
Waraa Gurceelow.
May may ka dhac waxa la dhaha ma jiraan.
Fiiri.
Gurcelo igu xir. Gurcelo aniga baan dul istaagaya.
Dhegeysanayo, fiiri. Waraa Salmaan, Salmaan waxay nin Mursadaa maaha, dhegeysanayo.
Nin
Labada qof oo isla socoto, Joki iyo Sumaya mataa.
Haa.
Noocan labadaas ani labadooda taageersana. Ninka kaloo gadaal ka soo qeylna waqtigiisu waa dhamay, waqtigaagi dhamayay haloo shada fad.
Inaad qof raba ma jirto, qof aan dhammaystir lahayn oo hore u soconayn.
Horta niyo beenta ma ahan. Gurcelo igu xira, anaa hal mar dul istaagaya. Horta nin walaalshay wuxuu sheegay weye, adduunku dooq iyo dareenka iyo jaceylka iyo galgacaylka waa wax jira weye, waa wax adduunka ka jiray. Aniga caawa qori laguma hayo haddaan gabar wax siinaya, aniga raali aan sheegaya, aniga bay ka timi realityga dhabta ah. Dooqa gabaraan wax siiyana inaad social media intaa imaado anoo oynaya see fakin fakin dhalay adoo ah oo boqollow ah.
Balaag maama Gaari ma lagu qabsaday? Balaag maama gabar Maraykan joogta gaari ma ku qabsata? Ma tiri lacaga 9,000 uga qabaa?
Waa ogeen, haa, taa dharaama ahayd, qof walbana waa ogaa. Dharaamooyinku waa iska jiraan TikToka oo luuq intii lasoo wada hadlaan lahaa viewska markay qolo ka dhinto qolada kale waxay rabaan inay views shitaan. Realityga dhabtaa inaadan meeshan u socdo waxa weeye, Gurcelow iyo dhallinyarada kaleba, inaadan gabadha ha u siin duruuf iyo xaalad ay haysataa aad wax u siisay, ha u siin inaad beri ka sheekaysaa tiraahda gabar baa wax siiyey. Gabar waana dhashay, waa dhali doonaa, waa qabnaa, waa dhalnay, duruufna ha uga faa'iidaysan oo deeqadaha ugu yar qiso yar baan rabaa inaad taabto deeqadaha aan saamaxayn.
Waxba qisaa noo taabato, daqiiqadaha wax lagu daraayo male. Aday ku taalaa qisada.
Muhiimaddu waxa weeye, Gurcelow, wiilka muhiimaddu waxa weeye, ha may ogahay, muhiimaddu waxa weeye, Gurcelow, ninkan Seattle Washington buu joogaa, ma ahan Ogaadeen, waa Murursade.
Muudgal markay kaa dhamaatay.
Wiilkaa kale tiri aniga ninkaana deeqa hadalkiisa iyo soodkiisa adiga waa kuu xiisay, canjeradaa dubi jidhay iyo malawaxii waa u xiisay, balse waqtigaaga waa soo dhammaaday. Asaguna gun weeyo inuu intuu TikTok yimaado dhaho.
Oo masaasay tiri canjeerada wixii samay tiri aad dubaysa.
Ha, canjeeradaada noocaaga labada kalar oo weliba markii qamadiga lagu daro dhadhan fiican bay lahayd. Ninkan Seattle waa nin la jira Seattle, xaafado badan oo subaxii buu soo dulmaraa, aad baan u naqaanaa. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, waa nin dhalinyara.
Amiin, amiin.
Inuu ooyo maaha.
Lacagta daba dhan tahay, lacagta daba dhan tahay.
20 25,000 oo dollar.
Lacag badan maa, waa iska 25,000 weye. Daycare yaraa gabar baa daycare u fudhay.
Iyo telephone iPhone 17 plus.
Ninkan taraagla ma Ninkan Gurcelo waa kaa saxaya, taraagla ma ahan. Ninkan qolo adugu family yihiin baa daycare u furay dhowr caruur ah oo
Salmaanow, ninka aad ninka caadi ugu socotaa, baasha dhexaad ka noqo.
Ha, toosaa u geli.
Baasha si caadi u falaa.
Haya,
Ha ku dheeraan, ha ku dheeraan.
Ninka caadi
May, ha, may daqadii midho.
Baasha maya, baasha mayga ka dhigin, baasha mayga ka
Aw waa ku fahmay, may ninkan wallahi saaxiib baan nahay.
Shaqadiisa ha gelin adiga door qof ha u qubeeya.
May wallahi saaxiib baan nahay. May ma rabo inaad dulmiyo ninka dhalinyarada. Wax kasta aad bixiso, haddaad gabar wax siisiyo, shal wax idin dhex mareen, jacayl ama saaxiibtinimo ama family ama cid walba, adiga TikTok ha imaan adoo cabasho kaa gabadha. Waayo wuxuu waa dumar.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, horta dhegeyso, waa kugula daran, dhegeyso gabadha afkeeda dhegeyso.
Sida.
Wiil Mursada hadaa keenay, wiilka kale Mursadaa ceshta. Laba Mursada waa laba Mursade, macquul maahan.
Hada macquul maaha.
Muduganka tagaa soo qabta wareere.
May
Maya, ha degin, ha degin, joog.
Waa runteed, wiil Mursadaa baxay, wiil
Caadi maaha wallahi.
Abuu dhegeysta horta nin adiga Salmaan muudgal.
Kelmadaasaan dhaafi laani wallahi wax walba waa sameynaa.
Salmaan muudgal. Ninka hadalka ha dhegeyste curadka.
Ayadu waa qoloma.
Curadka adiga muudgal adiga.
Habar
Mursada haddaa keenay, wiilka kale mursadaa cishta. Laba mursado waa, ma fahantay? Laba mursade macquul maahan. Haddii qabiil kale xataa ha macquul, laakiin laba mursado macquul maahan. Wiilkiina cishta.
Aniga wax markhaatina idin keenaya inaadan wax markhaatina.
Waa laga dhowaa.
Kelmadaas ani kelmadaasaan dhaafi lahaa wallahi, maanta wax waa sameyn lahaa.
Ha maya. Maya Gurceel.
Laakiin laba mursadaa macquul ma ay tirini.
Maya Gurceel, waxay waxay baa ku daray. Ashkii ma qaadanaysaa? Ma waxay baa ku sheegay.
Walaal abshir waa yaaban
Gabadha hadalkay ku hadlaysa xigmaa ku jirto ee raalli ahaada, waa idin aamusnaa maanta dhane.
Gurceel igu xir waxay soo
Gabadha hadalkay ku hadlaysa xigmaa ku jiro. Aniga yarkaas waa shukaansan jiray, waxba kama qasbin, walaalkay oo ahaa, si wanaagsan aan ku wada kulnay. Hay'ad wuxuu soo diraya libaaxyo, wax walbuu soo diraya, asaga raalli ka ahaa, iisoo dir ma dhihin. Hadalku waa sidaa. Gabadha hadday wiilka weydiisa dhahdo walaalo wax isii, markaa go'aan uu ku gaari karaa. Gabadha inay wiil wax weydiisana qalad waa, taa waa fahamsanahay, laakiin ninka asaga hadduu gartay Ha.
Mame Jamaalow, Jamaalow. Jamaalow.
Ha.
Saaxib, nin mursadaa wuxuu bixiyey kama hadlay arrinkan, waxbaa qasan jaceela jira malaya.
Waxbaa qasnaa, jaceylaa jiro, marka jaceylna indha ma laha.
Ma ahani wallahi nin mursadaa wax kama hadla, laakiin pointiga hadda nagula haysto waxay tahay niyow ninka fiiri, ninka kale aan la socdo waa nin mursadaa ee laba mursadaa macquul ma tiri walba, xataa qabiil kale hadduu aan lahaa waxaan dhihi lahaa laba qabiil waaye.
Marka maya Murusade keliya ha
Qodob muhiim
Midkii fiican mid dooro waaye.
Ha Macnaha iyada fiiri qalbi qalbi wanaagsan ay ku hadlaysaa.
Laakiin fiiri laba qabiil Jamaalow maya mid abti markii bahasha laba qabiilta waxaa imaanaysa midkii fiican mid dooro waaye, laakiin waraaba inaan laba waraaba qaato sax ma ay tirin, hal waraaba macquul, hal waraaba waa sax.
May waa runtaa saaxiibow. Aan wax yar waa soo kufinaa, waa wax yar le, one minute aan kusoo kufinaa, uma baahnib in laygugu xiro. Marka fiiri, dhaqanaa jiro Soomaali haddaan nahay, gabdhaha mar walba waxay ahayd waa ilaashanaa, waxay ahayd gabdhaha la ilaashanayan waa gabdhaha wanaagsan, gabadhaana gabar wanaagsan waaye. Hadallada aan ku hadlayno yaan laga dhiganayn qof xun tahay oo fadara ah, ma fahamtay? Gabadhan ayadoo xun samaynaya meesha ama imaan, ayadoo qalad sameynaya lama arkin, magacay leedahay, ma fahamtay? Marka waxyaabaha qaarkood aan ku hadlayno fuustay noqonaysaa, fuustadaasna beriyaa lagu annaga nagu soo riixa, ma fahamtay? Marka yaan lagu xadgudbin gabdhaha. Gabdho waxaa jira hadda Hindiya oo kale, nimanka ayagaa gata. Latin America oo kale haddii aad tagto wadamadan Honduras iyo meelahaas.
Jamaal. Jamaal. Dhegeyso Jamaal, Jamaal.
Ha.
Hadalkeena flip flop qof kuma samayn karo. Fiiri codkan annaga maa soo duubnay.
Mursada haddaa keenay, wiilka kale mursadaa cishta. Laba mursado waa, ma fahantay? Laba mursade macquul maahan.
Absolutely.
Haddii qabiil kale xataa ha macquul, laakiin laba mursado macquul maahan.
Profilkeedu ku jira brother, wax annaga aan iska dhahayna ma aha.
May waa fahma hadal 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 cad waaye, laakiin ayada hadalkii ku hadlayso hadal qaldan ma ahan.
Saddexdaba waa saddex qof oo hawiya.
Ani wiilkaas waa jeclaa. Hadda
Ninkan Maraykanka jooga ha layga reebtay taaganta, gabadhan uma baahniye.
Ha, waa jeclaan jir, waa jeclaa jira, waa israbna waaye, ma fahamta? Kana hadda israbnaa, xiriir wuu dhamaadaa, hadduu xiriir dhamaadana qofka laguma coleeyo colaadeeyo, ma fahamta?
Horta reality marka laga hadlo fiiri Gurceelow Gurceelow nin markay fiiri markay sumay, fiiri markay sumay qurux noqoto, nin sumay qurux qofaan saaxiib naha waa fat waxay sheegtaana saxa.
Laguma colaadeyn karo.
Reality marka laga hadlana hadda qofkii wadataa la wataa, fat ninkaa joki ayada waqtigooda qurux badan ha qaataan. Ninkaa dhalinyarada hadday waqti soo wada qaateen inuu ka hara qurux badan, laakiin nin murusaa kama hadlo wuxuu bixiyo, waxaan bixino meel la soo fadhiisto ama uu drama ka dhex raadiyo, wallahi billahi talaa wax la qaadan kara.
Absolutely, magac raadis badan tahay.
Ceeb.
Hadda hadalkaygu u fiirso, berri wuu soo fariisanaa, wuxuu leeyahay aniga caanaa noqday, wiilka waxaan ahay oo ii sheeg lacagta bixiyey, iga qor qolku kuu soo qabsanaa Gurceelo asagoo kuu sheekeynaa kutusaa.
Ceeb. Taas waa ceeb. Ceeb. Gabadha gabadha waa gabadha ina adeertiisa saaxiib.
Ha.
Waxaa ka hadlo oo drama ka
Okay, Jamaalow, Jamaal,
laba bilood
raadisa
Jamaalow, ma dhamayst, ma dhamayst.
kadib Gurceelow qolkaagaa soo saaranaa kutusaa oo faanaa
Baashan baashan drama ninka
Ma soo saarana,
kudaa ninkaas.
dhalinyarada loo dhiibay.
iga tag, ma soo saarana.
Aha.
Ma soo saarna.
Ma anaa wax ku daray awow, wax yar baan ku darayaa horta.
Magac raadis loo ka wadaa.
Okay, Gurceelo, hal mid fahansi marka, hal mid fahansi. Filimkan waa fahnay, Joki iyo wiilka dhalinyarada ismay qurux waa fahnay.
Ah.
Amiish filimka maxay ku matalaysaa?
Amiish waxay ku matalaysaa, Amiish waxay ku matalaysaa anaa niyadda kuu dhisaaya.
Amiishtan ayada niyadda lama dhistaa, Amiishtan niyadda may dhistaa ayada.
Ayada fiiri, niyadda dhisa, waxay niyadda u dhisaysaa macnaha waxay ku leedahay adoo Maraykan jooga, aniga Maraykan kula jooga, waxaan idaba socdaan ma qof kale u baahan tahay? Fiir waxa gadaasheeda socday ku leedahay.
Amiishta Amiish ayada 90-ka niyadda lama dhisay.
Da niyadda dhisay, maxaa kaloo meesha ku jira?
Ma iska Etoobigan hadda ka hadlaynaa mugta kaas Amish dib baan ka dhiganaa.
Wax saas laga hadlaa ma jirto. Nabada gee, nabada gee. Miiska nabada saara.
Amish Amish meesha lacag ka soo baxdaba
Maya, firi.
Wixii ku jira ka shubataa.
Deeqiisood caawa dhan mursadaa lagu nuxnuxsanaya iyo gabadhaas may qurux soomaa waa ogolaaday. Miiska nabada saara amiishta.
Laakiin wixii ogeyn wixii ogeyn Sumayo Sumayo qurux Sumayo qurux Sumayo qurux anu hadda magaca maqlay wixiina ogeyn sanad ka hor laba nin oo ogaadeen saas kale u kala bedeshay, midna lacagta ka cuntay, mid kale ka raacday, tabtaasay ogaadeen ku dhahday soo kala baxay dhahday ninka.
Wiilka haddaan soo galay heesta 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 soo
Marka qofta Haa, oo wallahi nin ogaadina oran jiray waa ilowdeen soore iska ilowsin oo yihiin.
Amiisha.
Deeq deeqgeesada horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhowow.
Ninka haddaan anaga rabno kaan rabnaan ka qaadanaynaa, dumar haddaan nahay sida shaatigaana isaga kiin bedelaynaa.
Sax wallahi.
Gurceel waa ku mahadsantaha Sameeye Qurux inaa falanqayda sawirkeedana horta meesha ka deji. Nin walbana gabaraa la dhalatay.
Maya, ceeb maaha. Ayadii dacwoonaysa.
Walaashaa Farxiyo iyo Faadumo ma jeclid sawirkooda inaa inta meel saarto aad falanqayso.
Inaadeer ayadaa dacwoonaysa, ayadaa dacwoonaysa. Gabadha waxay taagan tahay ninkan yaa iga reebta.
Ma ayadaa soo kortay qolka ku tiri kaala Gurceel i falanqayo sawirkayga soo saaroo gabdhahan iga celi? Ma jeceshaa laba gabdhood gabar walaashaa ah in inta qolka la soo saaro ay niman falanqeeyaan?
Sawirkeeda meel buu ku jira, meel buu ku jira, iyadoo hadlaysa ku jirta gabar caana waa qofka caanka ayaa dhahay lama soo qaadan karo in adeer.
Maya, maya.
Qof aan la aqoonin, qof aan la aqoonin
Horta niyo Gurceel waa nin aaladan ku jira wax falanqeeya.
Ogaadeena ka hadlay annaga dooqa noo gala xataa ninkaan rabnaa iska bedelaynaa.
Gabadha lamana cayna, lamana caynayo gabadha lamana caynaayo, waa masurkeeda meel buu yahay.
Inaan lama caynayo, qof kastaa la falqeeya, Gurceel uu falqeeya. Inaan la caayo wax dhibaato ma laha.
Qofka haddii la caynayo oo masurkeeda deji waa la dhihi karaa.
Maya. Gabadha Anaga gabadha maana caynin, ayadiyaa dacwaa.
Gabadha waana caan.
Waxay tiri ninka Maraykanka jooga kuguma haysteen, nin kale aniga hadda ila socda iga har. Falaqadana social media timid, ayadiyaana hadlaysa. Annaga marka ma caynayna, waxaan leenahay ninkan kale gabadha mawkaara haddii laga tegay. Waa intaas. Ee ceeb kale ma jirto, intaas la ahayd. Wax cay ma jirto.
Hadda waa laysoo waco, waxaa liigu dhaha Gurceel gabadhii maanta caynooyo.
No, walaa ma cayna, cayna maaha. Ayadaa waxay tiri, ayada profilkeeda tag, ayagaa video soo duuba ayada wiilkan jookiya. Wuxuu yidhi niyahow lacagtaad gabadhan ka daba ordaysid anaa haysta, taleefonkaa keenta anaa haysta, gurigaan anaa degan, naga har. Labadoodiyaa soo hadlay.
Haye.
Markay soo hadleen kilibtiina waatan waxay leedahay laba ninoo Murusade iskuma wadi karo. Niyow markii hore waa wada hadli jirnay, hadda ninkaana la socdaa, niyow naga har. Falaqada waa intaas, ceeb kale maahan oo waa walaashay. Anigu gabadhan walaashay oo la caynayo, cay kale ma jirin.
Wallaahi ani waa laysoo waco, waxaa liigu dhahay Safiya Xaajiye Sumay Qurux.
No. No, ma la caynayo, ma la caynayo, cay ma jirto.
May welcome, cidna ma cayn Gurceel. Waa nin aaladan jooga.
Ani Gurceel kaale ka ceshaa laygu dhahay gabadhaa.
Maya, walaa abay ma la caynayo.
May, xaashaa lilaahi, qolka markuu soo fura annagaa markhaati ahayn.
Anagoo meeshaan taagan lama cay karo.
Welcome.
Inaad firi, aniga markay saan usoo hadashaday, saan usoo hadashay, dhegeyso hadda, haddaan kugu celinaa, dhegeyso.
Wiil mursada hadaa keenay, wiilka kale mursadaa ceshta. Laba mursado waay, ma fahantay? Laba mursade.
Ayadoo mixnad kala dhugta, ilaahu khayr ku sii.
Aniga itusi taabsiyaan ku tusaa.
Macquul laakiin
Qof kale hadduu ahaa la macquula noqon laba nin oo muruso aniga see iisoo wada haweysanayaan tiri. Intaasna waa sheekada ee wax kale ma jirin.
Gabdhaha yaryar.
Annaga murusadii aan leenahay gabadha nooga hara. Adinka labadiina see wiilkan kale giftir ahaa. Nimanka giftirka gabdhaha waxay leeyihiin qasab aan kugula soconno. Gabadha waa ku diidi kartaa, lacag wax ma tarto, hadal wanaagsan iyo waxaa tara respect qofka kula socon kartaa. Marka gabadhan waa gabar walaashay, waana gabar Habar Gidir, waana yaraanka Habar Gidir. Laakiin hadda fiiri, dad badanaan falaqeeya qolkaa markaan soo saaro, kuwa shukumaanada wataan falaqeynaya waa daawanayseen. Maxaa Habar Gidir ukun iskaga dhigaysin? Social media aan ka tagna marka hore haddaan in lala falaqeeyo la ogoleen.
Aniga sheekan kuu sheegaa, ani hal su'aalan ku dhahay, iiga jawaab. Waa falanqayn kartaa, waa caadi.
Cay ma jirin Laakiin.
Meeshan social media la dhahaa ninka imaada masaajid kuma jiro, laakiin hal wax ogow, gabadha aad falanqaynayso waa walaasha. Warku intaasaan kugu soo koobay. Nooca walbaba u qaado, bac madow u qaado.
May, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Xumaan ma jirin, xumaan in adeer ma jirin, xumaan maba jirinba oo xumaan meesha maba ka soconba. Laakiin falaqadaa ku timid gabadhii waxay tahay laba nin isku moodi kara, hal nina aniga la socdaa, ninkii hore saaxiib oo iga dhammaad bis. Sheekada intaas
Kala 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 ma soo dhamaateen?
Abdiliibaan waa ku salaamay, seetaa
In adeer macaana, in adeer si general gabdhahan wacyigelinayna mafan.
Haye.
Gabdho markay dhegaysto, ay dhegaysto, gabar walba waxay jeceshahay walaalkeed inuu afarnaa guursado oo ilmo badan u dhalo. Ayada ma jeclo ninkeeda inuu afarnaa guursado. Bahasha fahma idinka, bahasha fahma, qalbada Allah idinka qaadaya. Lacagtaada haddaysan waxba kuu goyn karin haba bixinba. Maxaa ku wareeriyey? Istaagga maa geshid? Istaagga gasho, istaagga America gagashta lacagta. Haddana Nairobi oo dhanba waaba laga wareegaba, Wajeer iyo Mooyaale iyo Gaarisa iyo Eldoret iyo dhulkaasaa aadaynaa mafan. Nairobi waxay noqotay meel cabsi cabsiya. Nairobi ganacsiyaa lala wareegaa, ganacsiyo iyo guryaa la kala qaataa. Adi waxaaba ka sheekeynaysaaba wax shukaansi ahba. Mideeda kale waxaan dhahayaa, dadka TikTok joogo inaad la hadashaan ma aha, si general inaad u hadashaan fiican. Annaga we talking about general entire community.
Gabari nin inay lacag ka qaadato waa qalad, waa mamnuuc, waa violation. Gabadha waxay wax ka qaadan kartaa xaajigeeda, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, aabbaheed iyo hooyadeed. Wixii ka soo hara soo maha, waa inuu meher isku keenaa. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Jiljileeca joojiya ama inta is ilowdaan isoo wacdaani liibana liibana waxaan rabaa liibana idhaha. Ani niika niika ma rabi. Ani gabadha wax igu leh waa gabadha aniga meherka igu dhaco. Wixii ka soo hara soo maha, maqaayadaa wada tegaynaa, haafkaagaa bixinaya bay macanto si tooso.
Ya.
Si tooso ya maxaa la dhahaa? Waa la isbedela hadeertaan. Maqaayadaan wada tegaynaa, ani hilibaa cunaa, adna digiraa cunay wallah, because waa inaa jeebkaaga ku xisaabtantaa. Adi reerka maxaa soo gelinay? Adi reerka haddaaba soo gashay, reerka bankruptcy maa ula imaanay? Adi reerka baahi maa ula imaanaya? Marka iyo ii sheega cuntada hadda iga bixiyo waa maxay waxaas? Waa in xaaj ha.
Gurceelow, Sumay Qurux sawirkeeda ka dejiyaa lagu dhahay. Deji walaalo, please, deji gabadha sawirkeeda.
Sumay Qurux yaabay.
Gabadha meesha saaran sawirkeeda deji.
Ninka Gabaraa meesha u saaran miya asaga?
Gurceel. Yah.
Niyo waana dhiiqaysa adiye.
Sumay Qurux ka deji sawirkeeda walaalo.
Yaa la dhiiqeeye, Abtiliibaan?
Wareeran iyo cidna Abtiliibaan cidna ma dhiiqeyn.
Topiga meesha kuu saaran ile gabar baa meesha kuu saaran.
Gabaraa u saaran, Abtiliibaan.
Laa ilaa gabadha maba loo jeedaba, soo ma ogid? Niman loo jeeda ani bis.
Deji gabadhan sawirkeeda.
Yaa loo jeedin?
War Guriceelo dhiiqaana gelisa in adeer macaana wallahi.
Maxaa dhiiqa, Abtiliibaan?
Ee sawir gabar baa meesha saaran tahay anaga
Sawirka gabar ma ahane.
Haddan soo laabtay, hadalka isii.
Wareer Abtiliibaan.
Kuwii soo sida.
Abtiliibaan.
Dumaashiday sooysooyay siiyey, dumaashiday sooysooy waa wasalaam calaykum.
Muudka gal.
Abtiliibaan.
Muudka gal.
Afar qof sawirkooda meesha ii saaran oo is haysta.
Burcelo, muudka gal. Haddaad sawirka ka qaadaysa gabadha waa kula hadashay, ka qaad. Haddaada ka qaadaynin, aday kuu taala, qolkaadaa iskale. Horta Abtiliibaanow, anaa hadda waxaan ku leeyahay gabadha
Anigu Guriceel waxaan ku leeyahay gabar hadda inay kuu saaran tahay ani ma ogeyn, laakiin gabadha haddaa ka qaadatid
Maba la arkaba gabadha, loomaba jeedaba, saddexda wiilaa la rabaa.
gabar Dambo qabiil dhalay derbigaaga laguma arki karo. Wasalaam.
Niyo Abtiliibaan wuxuu yidhi maqaayad haddaad tagtaan, wuxuu yidhi haafkaagaa dhiibee. Maqaayadda ani ma dalbane, adaa dalbate. Taleefonkayga adaa soo wacday, bishii lacagaan ka bixiya waa bixini because sheekaa u baahantaa, shiftiga ku jirtaa, shiftigaaga haafaan ku leeyahay. Haddaad u baahneen, don't call me, hay soo raadsan, hanay soo wacan. Maqaayadee noqotay xataa labiskaygaa dhiibaysaa, makeupkaygaa bixinaysaa, ma bixinaysid maahano. I don't have time for you walaal. Maxaaba kalif keenaba? Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Gabadhaas quruxda badan oo sabab fiidka ah baan ahay. Luuq intaan kuu soo galo qof yahay waa kugu haystaa kuma dhihin, waa kaa helay kuma dhihin. Adaa luuqayga soo gashay, adaa nambarkayga i weydiisatay, adaa isoo raadsatay, go'aankaygana anaa iska leh. Ama shiidkaa tahay aan kugula joogi karaa, haddaan rabana waxaan ku leeyahay hadalkaygu waa money, money talk. 2026 baan ku jirnaa. Jaceyl wax la dhahana ma jiro. Anaa hadda ku dhahayo iqadari aan ku qadariyo, qiimo isii, qiimo aan ku siiyo. Haddaada qiimo iihin, ana qiimo kuma hayo. Marka waxba yaa la qalqeyl, nin walbaba singlekiisa iska noqdo. Ani ahaan nafteeda markaan ka hadlo, nin haddaan luuqa u galaba afkaa iga haraatiyo, laakiin luuq haddaa ii soo gashay, walaal macaan, taleefonkayga lacagtiisa bil kasta anaa bixiyo, lacagtiisaa bixinee. Hadalkaani aan kuu sheekeynaya markaa ooma biyaa cabaa, weliba ani tubada ma cabo, ha watar baa caba caagada iyo Biyaha masaxada caba, lacagtiisaa bixine.
Biyaha masaxada biyaha masaxada ma cabtaa?
Ha gaajo hadday qabato, saxanka bariiska cunaa, lacagtiisaa bixine. Because aniga adeegayga adiga inaan kugu qarash gareeyo ma jirto walaal, because too much allergy iga baxay, allergiga iga baxay waa inay soo
Biyo masaxaa caba mirad, biyo masaxaa caba mirad.
Ha, biyo masaxa caba, why not? Ha, tuba ma cabo. Biyaha masaxada lacagtiisa waa inuu dhiibaa sometimes. Haddaan xanaaqo kale hadde waa reality in laga hadlo waay.
Qarash socdaa marka adiga.
Fiiri, ninkan waduu saaran yahay, shaquu ku jira, telefonku iigu jira, shaqadiisa lacagtiisa haafaan ku leeyahay. Maxaa gabar kastee runtaa kuu sheegaa, nin shaqeeya haddaa teleefon ugu jirto, you have to inuu lacag ku siiyo. Hadalkaaga waa money talk walaal. Saa ku soo raadsa, adu maadaa raadsaday? Haddaad naa qooqan tahay dee oo aan la-aan joogi karin, waa goonidaada in adeere kuuma hiilin karo, runtaa kuu sheegaa.
Laakiin naag iska adag haddaa tahay oo aadan nin inuu joogiyo inuu maqan yahay aadan kala jecleen, ina adeer waa inuu ku beegareeyaa. Midda kale, hadda nimankayga igu dirtay intaan iga keentay hadda jaaw kiskii reer la isiiya, haddii caawa laga goosa tiliibaan adima isiinaa walaasha cune.
Hadda kartoon masaxaa guriga la keenaa miya?
Maxaa aniga carruurtay hadda dhalo kamid ama ku tusaa?
Ani waxaan u maleeyaa biyaha tubada ina cabtiin, ma kartoon masaxaa guriga la keenaa?
Dumaashidee reerkii lagu celiyo waay.
Adiga fiiri Walaashay, adiga walaashay ma waalantaa?
Walaal.
Biyaha
Waa maxay Gurceelow?
Ilmahayga kaas fiiri, carruurtayda xataa kaasaa ugu shubaa walaal.
Inaad biyaha tubada dhagax
Itus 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 mama ardaya ma jirgaamada soo inuu masaxaa la keenaa?
Haa, halkaasaa lagu shubaa, maxay
Adagta Gurceelo baasha qarash socoto markii.
No, maya.
Markaa guri gabagabadii.
Gurceelow, waa kula hadlay.
Waxay single u tahay soysoy baa la yaabanaa ile waa maafiyo.
Dejinaa mise waa kaa degaa?
Ya.
Gabadha sawirkeeda meesha ma ka qaaday mise waa kaa degaa? Ninkaa rabto falaqeen shuqulku ma lihi. Gabadha ma dejin kartaa bilis adoo raali?
U jawaab dee, u jawaab.
May ama haalay dhabs, labadaas kelmad bas ise.
Horta caawa go'aan adagaa siisay gabadhan hadduu dejiyo waa in aan Gurceel gabar dambe sawirkeeda soo saaran. Car deji waa kasta.
Asagay u taallaa.
Recording ku
Asagay u taallaa.
Car car deji haddii hooyo ku dhashay car. Haddaba ogaada haddana qabiilada Soomaaliyeed dhan hoosay fadhiyaan.
Aniga horta midaan kuu sheegaa horta, Abtiliibaan marxuun xun oo GB ah oo majeerteen naceenaata oo GB ah. Aniga sawirka meesha markaan soo saartay, habar iima soo saarin, hebel iima soo saarin. GB baa tahay, marti xun, marti akhlaaq lama tihid. Sawirka anigu ii saaran yahay haddaan dejinayo, haddii kaleba anaa soo saarto, qof ra'yigiisuna kuma soo saarin. Mid Habar Gidir hadduu daaqada ka soo bodona ma deji karo, hooyada iyo aabahayna ma deji karaan, kuwa ila dhashana ma deji karaan. Gabadhaas iyo saddex wiilaa meesha ii saaran, ayagaa social media iskeenay, waxaana u soo saara topigu kamid yahay markaa meesha soo saarta. Qolalka kaloo la taga markay dadka saaran yihiin, haddii laga soo wada dejiyo waa laga dejinaa aniga. Laakiin adiga murxun xun oo GB ah oo ka yimid bahalka la yidhaha Snapchat ka yimid aata, TikTokna waxba kama tiid, Daaroodna waxba kama tiid. Qolkayga waa qolka falaqada. Kii Habar Gidir oo ilma ii haaya ama kii Hawiyo ilma ama Daarood ii haaya, qolkayga ha yimaado. Sawirkaas anaa soo saartay, waxaa u soo saartay ayaga
Laakiin aniga waxaan fiicanahay mataqaanaa, fiiri fiiri fiiri, ani markii la
War shut up, niyo, shut up, niyo.
Soo hal mar hal mar ani markii la ii yaqaanay dee i dhegeysa adi fiiri Fiiri, ani markii la ii yaqaan, i dhegeyso, ani markii la ii yaqaanay
GB xun ataa sawira ku dilay meesha yaa ku daawata afar habroodaa ku daawato xirxirane. You think anoo 40 jir, you think anoo 40 jir? No, listen.
Ma i dhegeysa.
Anoo 40 jir, anoo 40 jir, qof inuu hadal ii yeeri karo? Fuck off niyo. Qolka anaa iskala niyo, wax aan dejinayana male. Falaqaa meeshaan socota, ayagaa TikTok iskeenay, ayagaa lacag isku haysta, ayagaa isku haysta bahal keliya taleefano. Anigu ma soo duubin. Habar Gidirtaan falaqeynaan kure, Habar Gidirta la sheega anaa wasaniyo. Nacnacay la imaan saaxib. Anaa niyo madax yaraan niyo, korkeenaa baaloto ku taallaa niyo. Maxaa u malaynaya niyo hadal xun oo qof ila yimaada niyo? Anaa sawirka soo saartay.
Gurceel Horta waa runtaa, istiqyaar adaa iskale, xornimadaada ku saaratay.
Qolalka dhan ka soo dejiya. Aniga hooyaday iyo walaalahay markii lagu caynayo.
Gabadhan saruur oo walaashaayana inaa falanqaydo dabcan kuuma fiicna.
No, no, no. Hooyaday iyo fiiri, aniga shakhsiyan, aniga fiiri, shakhsiyan marka la ii caynayo iyo hooyaday iyo walaalahay, qolalka Daaroodka waa saarantihiin, kama hadashiin. Qolkayga markaad timaadiin Wallaahi no, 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 Wallaahi
Waa ka hadlaa, anaa ka dejiyo. Stubriyow, anaa ka dejiyo waryaa. Faadumaan ka dejiyey, Cadar Dablana anaa ka dejiyey, waana diiday in lagu falanqeeyo qol aniga saaranahay.
wallaahi waa duwantihiin. Qolka Daahirdiin, qolka Daahirdiin hooyaday iyo ilmahayga lagu caynaya saarnay.
Anaa ka dejiyey. Faadumana anaa ka dejiyey.
No, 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 No.
Idhigayso. Faadumo Warsamana anaa ka dejiyey, Cadar Dablana.
War niyo, niyo, fuck off niyo. Orod iska bax niyo. Faadimo Warsada sheegaysa, waxay sheegaysa anuu ma aqaan niyo. Qolka anaa iskale niyo. Daahirdiin hooyada iyo xaaska iyo ilmahayga lagu caynaa saarneed. Ah, halkaa malaa'ig iskaga ka dhigaysaa. Layinkaad leedaha soo dhaafinaa kurniyo. Qolka anaa iskale niyo. Kan xunka majeertaanka oo reexisi oo GB gaana waaba tuuraya Abtiliimaan la leeyahay. Waraa qolkayga niyo, nacda iga dhaaf niyo. Anaa wasa niyo, Habar Gidir niyo. Korka naga niyo beekaamyo ku yaalaan.
Haya, anaku Habar Gidiranahay, hadda maxaa nagu caysa anaka?
No, hadda waxaan diidaa mataqaanaa qolalka aniga ilmahayga iyo xaaska iyo hooyada lagu caayo waa la saaraya, intaa malaa'ig la seekay dhiga. Fuck off niyo. Anaa idin wasaniyo Habar Gidir.
Haa maya hadal, laakiin anaga hana cayn, anaka daaqada kula saarna habarta waa kula nahay.
No, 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 anaa Habar Gidir wasaan ku yiri. Qofka Habar Gidir oo qolka yimaado waa wasayahan kurniyo oo anshaxuma iila yimaado. Waraa hooyaday iyo ilmahayga qolalka Daaroodka lagu cayna ayagoo saaranaya hay isee ka dhigaa inta markay imaan malaa'ig. Anaa qolkan iskale. Qofka Habar Gidir oo aniga i xushmeeya xushmeynaya, anoo la i caynayo, hooyaday la caynayo, walaalahay la caynayo, oo niman Daarood caynayo qolal saaran yihiin, qolkay markii imaanaya niman naag Habar Gidir isee ka dhigaysaa. Anaa ina wasaniyo. Nacalaa qaniisayntii dhashay ku yaalla. Kaamirada weliba furaa waa dhoqaysanaa niyo. Annagaa niyo xabado uga soo cararna Soomaaliya, korka annagana ku yaallaa niyo. Habar kasta iyo isku kay soo qarxin. Nacalaa qaniisayntii dhashay ku yaalla. Niyo qaniisaynta waa ka xishoodaa niyo maalin walba niyo.
Qolkan qof kastaan ku falaqeeya, waryaa, qof kastaan ku falaqeeya qolkan. Daaroodka xataa ku dhex wasaa qolkan niyo. You think inaan qof caana meesha aan ugu habo? Waalidkayga libaxyo la dhaafsadaniyo iyo ilmahayga iyo xaaskayga lagu caayaa qolol ay lacag ku qaataan. Ha habar yar Daahirdiin oo xaaskayga ilmahayga caynaya qolka u saarnay. Haddana inta sheeqa isaga ka dhigaysaa. Ayaa iga xishood, waa kaa xishoodaa niyo. Libaaxa kaadaana ma qaato, diyaarad kaadaana ma qaato niyo. Habar Gidirtaa sheegaysid, dadkaa sheegaysa o dhan, Habar Gidir afartaba anaa wasa ka war. Maxaa dhalaniyo ruuxaa niyo xishoodka uga daraniyo.
Hadda anaka naga reeb GSS haddaan nahay.
War ma aha niyo, akhlaaq darra ila yimaadaan niyo, akhlaaq darra ila yimaadaan niyo. Qolalka Daahir Calasow, marka Daahir Calasow sawirro markay u saaran yihiin kama dejiyaan.
Marka naga reeb.
Yuutinka Gurceel week inuu yahay anaa ina dhabayo qofkii sawirka dejiyiraa qolkayga ugu yimaada niyo.
Anima isoo saarata ifalaqaysi one day.
Marxaana caladaa la yaabanaa, wallah waaba la yaabanaa. Waxay israan Gurceel waaba wiigba. Qof kasta aboo Gurceelow sawirka deji. Yuutinka aniga remote control inaa ii haysid anaa qolka iskale.
Haddana Daahir Diini waa la baryaa. Meeqa libaaxaa rabtaa? Meeqa libaaxaan ku siinaa? Aa ku dejinaya aan leeyahay gabar.
Aniga qolka anaa iskale.
Adigana koofiriya lagugu leeyahay.
Aniga qof Habar Gidira oo qolkan ugu maamulo ma jirto. Daaroodka markaan falaqaynayo waa wada riyaaqaysiin. Islaamihiina TikToka ka celiya marka hore niyo. Ayadaa la nima laba ninoo murursada mid isku wadi karo. Ma ka hadashiin? Daahir Calasow islaan kastoo ilka dheer dow soo saarta, alla boqorka boqorka alaleeya. Daahir markii loo tago, Daahir waa ka ciyaar sugsanaaniyo. Hooyada inta dhashan anaa u ciyaar sugsan. TikToka wixii yimaada waa falaqaynaya aniga. Waxba midkaan saruurkaan nabadoon lee ubaxa iska dhamaynayo. Jariirkan ubaxa soo diray maanta oo dhan. Ubaxa iga jooji qolka niyo.
Adaa Iskeenaa ka dhacaysa Gurceel.
Ubaxa iga jooji midkaan nabadoon lee jariirka niyo. Ubaxa qolka iga jooji niyo.
Horta niyo, horta Gurceelow, bal ii kaadaa baayo.
Gurceel walaa runtuu ka hadlay.
Xaqiiqdu ka hadlay, realityga niyo. Horta Gurceelow, aaladan TikTok waa platform nin buuqiisa wata. Maalmo dhowdaa ka maqnay, dadku ay ku tabeen falanqadaadu aysan ahayn nacayb, balse ay tahay xilliga xaaladda taaganaa ka hadashid. Dadka kale lama hadlo, waay adiga lagugu imaanaya. 10 jeerna waa arkay caawa Daarood iyo weliba MJ intaa soo sawir soo saaratay xaaladdaa taagan kudhi waxaad doontay ka hadal. Shaashadan kuu qaracna waa kuu nimaanaa, falanqadaa dhinac ka qaadanaa. Muhiimadda ma ahan haddii maanta wixii taagan laga hadlo. Sawirka deji.
War awow adiga maxaa ka hadle? Hooyaday oo niman maagiye qaadanaya oo hooyaday sharmuuto ku tilmaamaya iyo caruurteeda iyo xaaskayga iyo aniga naaga Habargidiraa saarna. Taleefonkan kalaan ku hayaa. Inta markii yimaadaan shukada, inta markii yimaadaan shukadaa lasoo qaadanaya. Allah kii xunkaa marxuumkaa Gurceelahay gabarow wataha laga soo dhigo qolka Daahirdiinna libaax ayaa lagu furtaa dadka. Aniga qolkayga magafaaba hadda ka dhigaaba. Naagtii ii timaada, habartii ii timaada, saddex libaaxay dhigaysaa qofka markaa u dejinayo. Haddayse ahayn iyo isu kay soo Habar Gidirta la sheegaya anaa wasayniyo. Waryaa dakanaa liiga soo wada Soomaaliya suu qofku diliniyo Maraykan liigu soo waday. Weji aan leeyahay mala niyo. Anaa meel shi layga qabtaan kuri, wallaahi oo bilaahi tolaa meel layga qabta malahan kuri. Korkayga oo dhan waa saliidaan kuri niyo. Habar Gidir ima biishiin, Hawiye ima biishiin, Daarood ima biishiin. Falaaqadeeda qofkii ka hor yimaada naag iyo nin waa dhabaaniyo. Bal qofka wax ka dhimaysa ogaana aniga niyo. Xuseen Oji oo dhiiqaysanaya, Daahir oo dhiiqaysanaya, Garyaqaan oo dhiiqaysanaya, Kushiti Boy oo dhiiqaysanaya, Ubos oo dhiiqa, Cabduladiif loo niikinaya. Gurceel, you think inaan anigu soft ahay? United States of American joogaa niyo. 50 page passport aan wataa. Daarood iyo Hawiyana anaa wasaniyo.
Wallaahi.
Waa in waa in lagaa baqaa.
Yaa Gurceel maxaa keenaya Marka maxaa keenaya dhibkaas?
Waa in lagaa baqaa, baraada. Gabdhahan markay kaa baqaan way ku nikinayaan.
War Daahirdiin, Daahirdiin maalin walba gabdhaha la dhasho ku caaya qolkiisa sawirada u saaran yihiin.
Anaaba ku dhahayaba libaaxyay ugu daraan weli ayagoo dhahayba meeqaa ku dejinaysaa, please, meeqaa ku dejinaysaa, alla gabadha noo deji, meeqaa ku dejinaysaa.
Aabihii Wasadhe. Qolkayga waa maqaayad.
Aabihiin iyo awowgiinba cuno.
Qolkayga waa maqaayad. Qolkayga waa maqaayad. Hooyada aabbahay qofka dhalan hadduu saaran leeyahay libaax ku balowgaray, waa ku balowgaraynaya. Ma lacagaa ka hadasho qolkaan. Waa Uber, waa Lyft, taraagu u yahay meeshaan. Qofkaan ku arka waa dhabaya oo barnaamijkayga ku hor yimaada niyo.
Hadda meeqa libaax aa ku rabtaa? Ishe waa topican.
Saddex libaaxaan ku dejinaa niyo.
Saddexa walaa saddex soo dira ee ilma adeeryaalo, wallahi waa xiisaanaysa.
Aabihiin wasadhe. Maanta dhan waa ii imaanaya.
Fiir horta Gurceel, waxyaraan kuu sheegaa. Horta fiiri, gabartaan horta kolleyba ayada anima hadda ugu cusub tahaba. Waxaa laga yaabaa topic-a inaa ma aragtay waxyaalaha laga sheekeynayo wax xumaan lagama sheega, lama caanayo.
Inaadeer gabadha ti inaadeer hooyada aabbahay laba gabdho, hooyada aabbahay saddex gabdhood, hooyada aabbahay hooyada dhashay mid waa dhimata, labaa nool. Midna Abgaalaa qaba, midna Sacadaa qaba.
I know.
Hadday TikTok iskeenaan ayagaa iskeenay, anigu ma keenin.
Ayagaa iskeenay, runtaa waaye.
Soo maaha? Gabadhii Habar Gidira in la falaqeeyo aan rabin TikTok marka hore Ha imaanin.
Waa la falaqeynaya gabdhaha Habargidir. Dhib ma laho.
Ha isku imaan, ha isku imaan.
TikTok ha imaanin.
Ceeb ma jirto, ku soco.
Waryaa fiiri, kuwa TikToka markaad timaadid, ayadii ale laba ninoo Murusade isku moodi kare, hal xaba hal xaba aanu la socdaa, waraa iga har. Soo maahan?
Waa sax.
Aqliga noocaasaa la rabaa. War Ilaahay baan ku dhaarta, toddoba qof oo Habar Gidiraan kuu tirina oo hooyaday iyo walaalahay iyo xaaskii carruurteeda la caynaya, aniga shaqsiya la caynaya, oon kurta screenshot ka qaado oo aan duubay wejigiisa aniga aan kale maxay tahay qofka aniga wejiga iga yeela waayo.
Ee saasay tahay, saasay tahayna Gurceelo waa cafisay, saasay tahayna waa la hadashaa.
Waxba ha xeelin.
Wallaahi oo billahi talaahi aan kuri, aniga niyo been ima sheegaayo, qofkii i qiimeeyaa qiimanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex jeera warqad layga saxiixa dhimasho ah. Ilaahow haddaa dhintay haddaa noola aan kala jeclaa gab la iga dhigaan kuri. Suusayda aniga ahaan kuri, waa isqariyaa, waxaan iska dhigaa qof waalan, waxaan iska dhigaa qof dabaala, kitaabka dhima dhimana iska dhigaa. Intaas yaada qof isqabsanin hana binka waa isla tegi karnaa qof haddaan Maraykan isku qabsano. Macagaga aniga ah waa xishoodaa, dabaalaa iska dhigaa. Qofka Hawiyaha ugu iimaanka badan ah TikToka maalin walba koomba iima taalo. Hal liba hadduu ugu dhaco, habar walba imaanaysa, aryaa aryaa, adigu Maraykaneed, Maraykan hooyada aabbaha iskale. Meeshaan lacagaa laga wada aruursadaa, geesteedan koombada ka dhiganaya. Odayga Hawiyana waa lagu tuugsadaa, maalinteedana waa ku tuugsanaya. Jareer weynaa game la cayaara haddaan rabo, eylaan la cayaaraya. Qof kastoo iga hor yimaada geemaaba ballansanaaba. Odayga Hawiye waa lagu tuugsadaa, ka Habargidir waa lagu tuugsadaa, ka Hiraab waa lagu tuugsadaa. Aan wada tuugsanno nacalaa khaniisiinta gasho ku yaala.
Hala shaqaysto, hala shaqaysto.
Waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa ogolnahay, waa ogolnahay.
Saruura wuxuu ku leeyahay cayr gaajo kurtun xuna oo falfaliir cunaata, macayraa ka lacag badanta. Afar xaajiid kuma qaadee saruur, anaa ku kabee baa caashanimaa kugu kabaa jareer iyo xunkaa. Raaniyo caadi iska dhiganiyo, meeshaan la wada dawarsana, aan wada dawarsano. Haddaysan ahayn odaga Hawiya lagu wada
Gurceel waa xanaaqda, kaamirada maa furada saa u xanaaqda.
Aabihii iyo qaniisiintii dhashu ku yaal. Waryaa, 5 sanaa xishoonayaan kurniyo.
Ukumaha joojiya waryaada, ukumaha joojiya.
Fiiri, ukuntaan ka xiraa maalin walba kuwaan xunka aan ka dhasho, ukuntaan ka xiraa. Anoo ukuntii ka xiraa waa lagu riyaaqayaa marka ayagu qofkooda la keeno waa xanaaqaya.
Xalaa u dambeysay. Xalaa u dambeysay.
Ka sheekee, wallahi yaab waaye.
Waryaa hayi imaaninniyo, inama tuugaaye. Daahir Cali Sow wuxuu yidhi ninaan naag iska celin rag iskama celiyo. Markuu shiilaayo alla boqorka boqorka ala leeyahay. Anigu marka wax shiilaayo waxaa leeyahay kii xunkaa waalnaa.
Gurceel cambuulada baso, cambuulada baso.
Aniga ma waalnin, waa
Wah.
Aabihiin iyo qaniisiintiin dhasha wasan. War 4 sanaa xishoonaya niyo. Fuyuuskaygaaba loo soo diraaba. Mid walba ii imaana, abow moderatorka ii dhiib. Waa dad wada boog ah. Moderatorka ii dhiib, moderatorka qolalkooda markaa taga ma tuugsado aniga, moderatorka ma tuugsado. Waa maraa, waa ka gudbaa. Maxay meesha ku hayaan? Siilii gusa laga sheekeeyaa.
Gurcelow, waxaan markhaati kaaga ahay in baad laga qaado markay qolalka joogaan. Mid walbay tiraada iska daa inay tiraada sawirkaa meeqaa kaga qaadaysaa, shan libax baa looga qaadaa. Waayo markii adiga lagu yimaado aad mara qaarkood majliic bay ka arkeen nin waxay ku yimaadeen reerku doonaan noqdaan.
Jileec jileec maaha Jileec maaha.
Hooyadooda ku yaala.
Jileec maaha, waa samar badana. War Xuseen.
May Anaa u sheegaa Gurceel waxaaba ma garanay Daardiin wuxuu dhaha ma garanay kaas kaasama kaasa maafiyaa nahay annaga, gangsteraan nahay, qofka ka daba imaanaynaa saas waaye. No, Gurceelna wuu xushmadiisa badan, wallaahi ha loo dulqaato, ku socdo.
No.
Hadda habartaan maxay ka sheekeynaysaa haddaad deeqa wadato meeshaan? Daahirdini kaas maafiya maxaa keenay?
Maya, Queen Soso aniga igu soo dhicin aan ku dhahay.
Maxaase kaa gala adiga Habar Gidir dhexdooda?
Mismaqle. Teeda kale aniga afkaa ila soo gelin aan ku dhahay.
Maxaa kaa gala adiga? Ceer iyo Aabaha isha ka was.
Wax ma kuu sheegaa? Afka ani naag lala gala miyaan ku dhahay?
Maxaa kaa gala adiga?
Hore wax kastaa iga gala.
Maxaa kaa gala Habar Gidir dhexdooda?
Gurceela ani xigo, Gurceela i xigo.
Aabaha Gurceelka ka was.
Naa Gurceelka ayaa baada ka wasnaaya.
Naga fogow. Weelkan iyo Gurceel dhexdooda maxaa ku geliyey?
Akhlaaqda leeno afka dad kasta aa ku taagaysa.
Gurceel walla xaaskii waaye.
Dhegeysta.
Waa ogtahay sida lagu dhalaalay, sida lagu dhalaalay waa is ogtahay.
Muudka iska gal. Habar xun dhamaatay baa tahay.
Aniga afka ila soo gelin. Maamuudkaadi waxaa taa muudka danaa u galaaya, adiga kuma galaaya. Gurceel daraadisa u galaaya.
Tubaakii afka ku haysataa markay hadlaysa xataa tubaakii afka ku haysataa.
Afkaa subso. See horta fiiri, qofaa lala hadlaaya maqashay qof kasta afkee la galay hadhowdana gadaalee ka cabaada waxay Allah heblaayo ani miyaa iga raali oo ma umoodeen ee ku dheheen naayaa noocaadoo kale nalama sheekaystee, xitaa hadalkeena qiimo uu leeyahay, naga aamus.
Aabaha tiisa sibaarka ka imaatay was ku dheh. Maxaa kaa gala adiga ceer iyo saruur iyo Habargidir dhexdooda haysto? Walle Walle aabaha iyo GB-gii ku dhalaba was dhalfadeeda Fadhiga ka qaada marka.
Aabbaha wixii ku dhala.
See dareemay hadda marka? Nacalaa midgaantii ku dhasho ku yaal libax ku dirso qolka.
Ma abaa Gabadha maxaa u tuurteen?
Lacagteeda meel Lacagteeda ku soo korta sawir hadday rabto inay la gasho.
Ma gabadha maxaa u tuurteen? Wada gabadha maxaa u tuurta adiga? Ma abaa, gabadha maxaa u tuurteen?
Hadda waa GB de kamera ma furanaysa soo
TP ma gabadha waa gabar ciddaa dhaaf adiga. Gabadhan adeertana waa gabadha, ceeb waaye. Gabadhan waa gabar walaasheena, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka
Gabadhan waa gabar walaasheena, ciddaa waa moogtaa in adeertana waa gabadha.
Ma yee tahay, yee tahay, ha sheegto.
Yay tahay gabadha?
Gadaal
Gabadha gabar kufeerna sacada waay maalinta adiga.
Maxaa Sacad marka ka gala ee saruur iyo iyo seeste iyo ceer?
Aqoon daraa u geysay.
Maxaa Sacad keenay?
No. No, soo gabadha soo celi. Gabadha gufeerna sacad waay maalinta. Waa in adeertana.
Way qaldan tahay de.
Aabbaha sacadka ka wasde.
Wallaahi bilaa gofeerna sacad waa gabadha soo celi, ceeb waaye.
Maxaa ka galay Saruur iyo
Adiga gabadha soo celi.
Soo celi, soo celi, soo celi.
Gabadha cidaayan waa soo celi karaa, gabadha cidaayan.
Gabadha soo celi.
Gurceel waa soo celinaya, gisiga soo galnay.
Gabadha soo celi.
Cidaayan waa soo celi karaa, cidaayan.
Cadday sacadkeeda yaa ka hadda.
Gabadha waa ayaan la sacada soo waa farada soo celi gabadha, gabar farada
Maya, soo maya, soo soo adeertaa waay, adeertaa waay, dhimana.
In adeerta ay noqotay ka qallayso.
Gabadha soo celi.
Ha maya Waa qalad, ha ka dhex baxdee.
Gabadha soo celi. Gabadha waa gabadhan adeerteena, soo celi waa
Hadda
Gabadha gabar
Adiga fiiri.
wixii dhooqaa sacad anaa u fadhiya de ha.
Adiga jareerta iyo ayaxa ka xir, laakiin gabadha soo celi iyo ukunta ka xir.
Maya, wixii dhooqa iyo rufiyaannimo GSS anaa u qaabilsan.
Maya, inaad gabadha waa gabar walaashay. Fiiri.
Waa in lagu daba feero.
Inaad gabadha waa gabar walaashay.
Wariya anakii oo daraamaa muud ka galnay aan karkarin lahayn bahash. Muud
Gistiga soo galnay, gistiga Gurceel gistiga soo galnay.
Waraa dhegeysta.
Ma waa u diray, waa u diray, waa u diray, waa u diray.
Gurceel way soo celinaysaa.
Soo maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, afar qof.
Way diidan tahay.
Af waa diidantaa ma hadda gabadha ma balooga ku dishaday gabadha muwaalanta?
Maya, waa kan, wallahi waa u diray, wallahi.
Hadda gabadha waa ceeb, gabadha waa gabar ganacsataa moogtahay oo weliba Minneapolis deganay. Maxaa kaa qaldan adiga dadka dhuunta iyo qorinaya xataa.
Gurceel maysa aqoonayna iska daa.
Ma aqaanin dee, waxaan diidanaa dee laba qof oo wada
Dukaamada
Maya maya Gurceel
dhashay dee, Saruur iyo Ceer ayagaa wada dhashay.
Inaadeer aniga dhegeyso.
TikTok cusubta
Anoo gabar sacada dhexdeeda ku jirna isku
Inaad aniga dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi aan kuri, ilaahow gablan iga dhig, laba jeera warqad layga saxiixay oo dhimasho ah. Ilaahow hooyada iyo aabbahayga naagtii ilaahow gablan
Ilaahay kugu ogol dhimasho dhimasho ahaa.
In adeer kaa saxiixay.
ilaahow gablan iga dhigaa kuri. Ilaahow gablan iga dhigaa kuri, naagtii habar gidira ama ninkii habar gidira oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi iga xishoo waayo, haddaan ka xishoodo hooyaday garacay ugu dhashaan kuri.
Laandheere mid ma kaa codsan karaa? Maleeleyna xataa waa ka codsan, waa iga diiday.
Toos Toosaan kuri, wax aan ka xishoonaya malahan kuri, naagtii xishoo weysa, naagtii gadaal iga degi weysa.
War anaa hadda ku dhahay, fiiri meeshaan TikTok hadda an qolan soo furtaa, tin daraamo dhanaa igu xiran TikTokgaasi.
Aniga habar gidirana, habar gidirana, habar gidirta anaa wasanin.
Kunkaan kusoo dhagaa. War habar gidiraa sheegta, sacadka anaa aan ka dhasha u burburaasha ha. Qolkayga waa la yaqaanaa walaa Soo wada qora, qolkayga waa la yaqaanaa.
Habar gidir meeshaan ma shaqeysan.
Aan cidda soo martaa shaqadayda maaha, qofna ma soo qabto. Falanqadeyda markaan dhamaysto oo waxaan karbaashi kara karbaasho kadib aan waxaan dhahaa falanqada waa furantaa, lasoo qabsado.
Waxba ma xeelisid miya?
Leeyahay habar
Ani waxba ma xeeriyo walaa, waa la yaqaana, qabiil aan xeeriyo mala, shanta Soomaaliba waa gilgiliyaa.
Kuwiina beenta ma aha, meeshaan TikTok wax lama xiriyo.
Daahira
Qof walba asaa
Dee TikTok qof kasta wuxuu kusoo galaa maogta, ani waxaan kusoo galaa daraama iyo falanqo.
Aaway Salmaanow. Salmaanow, soy bootadii Gurceel labay ahaan jirta, hadda xabad saddexaad ku diray waagi hore waxay ahaan
Drama.
No, no, wallahi boota maaha, ilaahay wejiga boota maaha.
jirtay Xabadaa suge xabadaa igu yaal warqad jaallaa wata hadda wuxuu kusoo diray laba maraa dhimasho lagu tiri.
Wallahi dhegeysta. Inaad wallaahi Inaadan ilaahayow haddaa inaadan ilaahu haddaa been kuu sheegaa, caawa weesama iyo baryanaan kuri saaxib. Aniga saaxib Minneapolis xoolana kuma haayo, waxaan u joogaa waa dhaqan celis. Ilaahow haddaan qof ka xishoonayaan ku iri oo aan isleeyahay maanta nobody is scary, aan maanta uga baqayo meeshaan male. Ina adeer waa xishoodaa, laakiin dadku markaa xishootay waxay kuu malayaan dabaal cawaanay kuu malayaan. Aniga qofkii habar gidiro hooyaday iyo aabbahay iyo firi Qofkii habar gidira oo hooyaday iyo aabbahay walaalahay meel lagu caynaya raalli ka ah, qolkayga markuu yimaado waa dhabahan kurniyo walaashaayo.
Waa kuu kor soconayaan.
Marka aniga ii qiimaysaan ku qiimeynaya. Hooyaday 80 jir oo sharmuuto lagu tilmaama qofka la jooga rabaa inuu caayo.
War waa saxantaa, waa saxantaa. Qofkii ku qiimeey waaya ha qiimeynaysaa saaxib dhab.
Wallahi bilaa tallahi ana runtaa sheega. Habar gidir, habar gidir, habar gidir.
Kabaha la dulmo, kabaha, Kabaha.
Marka fiiri, shaloo dhan iyo daraad abgaalaan falaqaynaya, qof abgaaloo daaqada qaylinaa ma aragteen? Gabdhihiina marka hore TikTok ka ceshada saaxib.
May.
Ta ila dhalata hadday akhlaaq xun tahay markaa falaqaynaysa caraan kugu imaado. Ta ila dhalata hadday dhilo noqoto oo aa falaqaynaysa car aan kaa qabto. Naagtii TikToka timaado oo aan falaqaynaayo oo barnaamijyo daraamaa la timaado, falaqaday ka mid tahay. Igu qaado Gurceel haddaa u baahan tahana, weliba adresskeyga aan ku siinaan kur waa ku dhaba haddaa ay timaado ninga naag waxaa taaba.
Bilaa condom.
Yutanka niyo anaga niyo Maraykan wallahi qaatir bilaa ku taagan niyo. Soo malaya ciyaar ciyaar iyo malaya niyo wallahi. Aryaa heblaaya, aryaa habar gidiraan ay ku leeyihiin. Habar gidirtaa sheegaysa anaa wasanay. Habar gidiraan meeshaan ka shaqeysa. Waxaa TikTok loo yimid.
Habartiisa ay ilaalin waayeen, ma ada ilaalinaysaa?
Daar Calisow markuu habar gidir oo wasaay maa ka celisiin? Mise gabadhaan anigu xubaato u sameeyey, afar ninaa meesha taagan oo isku haysata gabadhaan ay leeyihiin lacaga la dhaca, lacaga dhacay. Falaqadiyaa meesha timid. Xumaanta u qaba maxay tahay? Waaba in adeertee falaqaday ka mid tahay. Waxaa idhi labadaa ninoo mursaa gabadha isku haysta maxay ahaayeen? Waa wax jamaca, waa wax public ah, ma qarsoona. Codkiyaan hayaa waa kan. Ha itaabsi itus kuwa cayr oo jareerta markaan falaqaynaya habiyaa ku tihiin, kuwiina marka la falaqaynaya waa gubanaysiin. Aniga maa keena Ayadoo hadlaysa waa kan.
Mursada haddaa keenay, wiilka kale mursadaa ceshta. Laba Mursado waay, ma fahantay? Laba mursade macquul ma.
Wararka Gurceelo, codka daminiyo. Wararka Gurceelo, waa ku salaamay.
Adiga laba libaaxa, adiga fiiri, ninkaan saruur oo Majeerteen kara, laba libaaxa kuu leeyahay. Boon Xamarow aa iga fujisay, laba libaaxa kuu leeyahay, mana igu soo laaban. No, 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 maba ila hadli kartidba. Laba libaaxa hadda kor iga ballan qaaday, waa dhuumatay anoo Boon Xamarow wata. Saaxiib, ha igu soo laabano.
Horeed adigu bay wartaa walaalo lew kaadi. Gabadhan maxaa soo galay macnaa fahansi?
Guriceelow shid, Guriceelow shid, aa dhegeysane shid saax.
Anaa kuu sheegaya. Gabadhan wiil Muuday la yidhahdo oo Maraykan jooga ayay saaxiibo ahaayeen oo sheekaysan jireen. Wuxuu yidhi 20,000 iyo taleefon ay iga qaadatay, nin kaloo Murusado ah ay iga raacday, lacagteediyaa u baahana. Ayadiyaa waxay soo dubtay, waxay tahay laba nin oo Murusado ah lama wada sheekaysan karee, hadduu qof kale qofka ahaa lahaa waa gooniye. Niyahow iga har, kuguma haysta, anuu ninkaanaan ku haystaa. Profilkeedii soo gelisay asagoo canjeero la dubaaya, ayagoo meel iska jooga baag ah, ayagoo wada sheekaysanaya, ayagoo meel xalfada jooga, wixii oo dhan. Marka falaqadii anigu arka, waxaan ku idhi, niyow arrintan maxaa ka jira? Arrintii marka qolalka o dhan ay ka furanta, aniga waxaan idhi, arrintan maxaa ka jira? Arrintii markii la yidhahdo, oo Gurceel alla gabadha deji, waa Habar Gidir, alalalala. Waxaas marka sheekadaasaa liila yimi marka, saaxib, mana shaqeynayso.
Wixii horta falanqaa, wixii falanqaa oo TikTok ka dhaca, qof walba right u leeyahay inuu falanqeeyo. Laakiin dee gabadha anu waxa la ii sheegay, gabadha miyaa qolka lagu caayay? Cid baa ku cayda Gurceel intaa usoo saartay?
No, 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 see loo caynaa? Waxaan dhahnaa labadaa nin, gabadha nin, labadaa nin, ninka lacagta laga dhaca waxaa leenahay asaga lacagta qof ka qasba male, gabadha ha nooga haro.
Bas markuu caadi haddaba intaa falanqaa
Intaas intaas maceeba.
Maya, falanqa hadday tahay, falanqa hadday tahay waxa ay tiray.
Adigu ma kula tahay, adigu ma kula tahay gabar saruura dibli inaan u caynaya meesha usoo saaranayo? Waxaa le ninka lacagta laga dhacay yaa qori ku hayay, yaa qasbay? Nin walba naag markuu la sheekaysaan lacag wuu siiyaa. Saasay sheekada ahayd. Gabdho saruuraa soo daata ayadoo hooyaday qol sharmuuto lagu tilmaamayo. Saruurkii aan ku helay xataa si xun lama hadlin.
Ma hadday intaa tahay baasha baasha hadday
Gabadhaan fiiri, gabadhaan boss lady la leeyahay.
Gurceelow,
Inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso, horta inaad dhegeyso. Gabadhaan boss lady la leeyahay, hooyaday, carruurtayda, aniga shakhsiyan qolka Daahirdiin ayadoo niman maagag qaadana ku caynayaan videogii aan hayaa. Nin habarejiyo cayrana wuu qabaa, ina adeerteena wuu taa. Hooyaday meel lagu caynayo, walaalahay naagta maraqaati ka eed, miya sawir iga deji karta aniga? Yay u dhalatay sharmuuta hooyaday meel lagu tilmaamaya fadhisa, fiidaashi waa duwan yihiin, miyaa uga xumaada? Qolkayga hadday timaado waa block garaynaya, intaa caylaha waa iska block garaynaya. Hadday Minneapolis isla joognaa, mid six something ay la dhalato qoortay ka jebina. Hadday naag naaga lama dagaalo, hadday xishoo weyso oy dadka hooyada iyo ilmahayga iyo xaaskayga caynaya ay markhaati ka noqoto, wallaahi oo billahi taala, Minneapolis waa isku ceeboweynaa. Inaana ku xeerinayn waa saruur, inaana ku ceebin aan ku xeerinayn nin cayraa qaba gadaal ha iiga degto. Daahirdiin oo hooyaday iyo carruurteeda iyo xaaskayga caynaya ayay lahayd Qurceelka xunka hawaalan.
No, yaa qolka muudna saaray. No, Gurceelow, may maqlaysaa? No.
Ha iga xisho. Adaa saruure, adaa saruure u sheeg, ha iga xishooto.
Shade annaga horta meesha saaraniyo gabdhaha horta Gurceelow uga hanjabi kartid, ma fahad? Si caadi gabadha hadday wax kaa samaysay dee inaadan xeeb
Or iska baxniyo, midgaantii ku dhashay was. Or iska baxniyo, maxaa qaadaniyo? Xaajiyad kuma qaadeen.
Tacle.
Ariga gabdheen maxaa iga qaaday aniga? Maxaa haysataa? Kurtun cunaatee saruura jareere. Ariga ku dhabi niyo, nin ree ayaa la iska dhalaa niyo, yaa ku dhabi niyo. Hooyaday markii la caynayo habiyaa ku ee saruur. Qofkan ku arko hooyada qol ayadoo lagu caynaya maca walaashiisa dhabaa niyo. Nacala qaniisantiin dhasho ku yaala. Anoo wiil cayro ayaan la cayro iska dhalo oo reewel dheeraar rabtaa inaad tirahdo saruura. Meesha jawlo ma umalaysa? Anaa doobiya niyo. Nacalaa ku dhalay.
Billahi ayaan ku dhahay, hooyada qofkii caayishay ha ka xishoonaysaa, wax laga xishooda ma dhameen.
Qofka markuu qiimeeyaan qiimeynaa niyo.
Si toos ayeeye, si
Inta kalena waa saas.
Macnac meeshaa ma jirto niyo. Anaa kutusa dhooqaysto weyn oo Daahir ka dara inaan noqdo niyo. Waa xishoodaa ma ogiye. Wallahi waalidkayaan diidaa inay
Wallahi wax dhibaataa uma aadan geysan gabadhaas caawo.
Garwaan waa aqaaniyo fiyuusab hadda haddaba hadhow intaan hadhow intaan shower soo qaat, hadhow intaan shower soo qaataan keligay camera furtaan dhooqaysana caawa.
Ha, wax qalad ka samaysan ma jiro.
Habarta iyo odayga Minneapolis jooga oo agteeda soo istaagi karaan rabaan kuri oo joog dhihi karaan. Haddaana dhabinaan kuri nin walba iyo naag walba ee dhalaan kurniyo. TikToka meel qaldanaaba ka joogaaba. Qolalka kale markay tagaan oo dadka dadkooda la caynayo habiya lagu yahay, anaa la ii imaanaa la isku kay sawiraya. Weligii qolkeyga xataa challenge hal ubax kumaysa tirsan naagtiisa ii timaada marwan.
Waa respect badanay ka arkeen.
Respect ma yaqaanaa niyo, qofkii respect respect garaynaa niyo.
Yeah.
Maya, Gurcelow, ow horta mid baa jirto, annaga miidiyaha wada joognaa.
Wiisooso iyo Ashkey iyo dhammaan dadkan iyo Liibaan iyo dhallinyaradeenna aaladan dhammaanta way wada fahansan yihiin. Falaqada qof kastaa la falaqay. Hadda Gurceel re'ayeeshiisa waa Mareexaan. Maanta wuxuu ku falaqaynaya laba gabdhood uu ku falaqaynayay, cid kastuu falaqeeya haddaa dhahdid, laakiin wixii falaqada laga sheekeynaya qofna cidna ma caynayso. Wixii meeshan TikToka ka dhaco cidna isma keenin. Gabadha hadday gurigeeda joogayso ha joogto de. TikTok hadday imaato waa la falaqaynaya, qabiil kasta ay tahay. Annagana waa falaqaynayna, Gurceelna eed kuma laha. Marka dadkaani
Ha dhacdada maanta la yidhahdaa waa current affairs.
Haa, marka miidiyaha faham buu u baahan yahay.
Inaadeer Ani hal midaan kuu sheegay, fiiri.
Dadka miidiyaha fahma.
Inaadeer, hadda qolkayga ii furan waa ii timid, programa ii socda, programka adiga maa ii soo dhiibay? Qolka miyaa adiga leedahay? Sidee order ii sii kartaa? Ilaah baa kugu dhaashay, fiiri, gurigaada markaa gelaysa, markaa ka baxaysa, ma qof baa ku siiya qol? Qof intaad qol qof kasta qolkiisa timaadid, program ka socda haddaad tiraahdo, oh, tii lagu soo qabto, lagu respect gareeyo, lagu qiimeeyo, sawirka deji, maxaa u soo saarta kuwaa
Waa qalad weeye, waxaad adaa xor u ah.
Aniga marka waxaan leeyahay, niyow, gadaal ha liiga dega niyo. Naagtii Habar Gidiro oo sharmuutinimo ila timaada, wallahi waa dhibaa, wallahi gablan Allah iga dhigaan kuuri niyow. Aniga hadda been kuma sheegayo saaxiib, been iima sheegayo. Anaf waay intaan ka badan hadduu iga xishoo waayaan, war Ilaah baan ku dhaartaan, qolkaas hooyaday iyo carruurteeda waxaa lagu caynaya isbuuc dhan shibaa iska eri. Markaasaa dad cayrata isagoo caan yiri Daahirdiin, dadka Habar Gidir oo hooyadaa la caynaya maxay tahay?
Oon ka celinayn.
Oo aniga aan shib iska eri. War aniyo gabadha i xushmaysa xushmeynaya Habar Gidira, taa i xushmeyn ma xushmeynaya niyo. Dad waaweyn waaye, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa. Markaan ma jirtaan ku iri 2026 aa marooya, 5 sanaa inay aamusnaa, waa xishoonaya, waa ka wareegsadaa. Ragga gabdhaha caaya oo dhooqaysta lacagaa loogu daraa. Lacag kaama rabo gabar Habar Gidir haddaad tahay, haddaad Hawiye tahay, xoola kaama rabo, i nabadgeli. Ceeb miya?
Maaha.
Wallaahi oo bilaah tolaahi, gabadhan hadda saruurka hooyaday oo sharmuuto lagu tilmaamayo oo gabdhihii la dhasha la caynaayo ayuu ninan Mareexaana caynayana qolka u saarneed, oo weliba aniga awowyaal igu aadan ee weliba tay nimanka Mareexaanka soo waceen, waxay yidhahdeen kuwaan weynala caytamay, awow maxay ahaayeen, ma kugu kacsan yihiin? Waa hulkaa ka mid a, waa haya codadkii oo dhan. Marka aniga niyo waxaan leeyahay walaalahay ila dhashay, naagtii Minneapolis joogtana mid six something ay joogta, hal gacana inugu qaban kartaa. Ma jecli anigu naagaha inaan isku diro, naagaha Habargidir. Marka runtaa inii sheegayaa, anugu gabdhaha ila dhasha, naag hadday afka igu soo taagta Minneapolis joogta, gabaraa joogta, laakiin nin ragana anigu waa iskaga aadaa, meeshuu ka xiraan ka xiraya. Laakiin dhoocilaha Habargidir oo ayaantaan iga daba wareegaya oo ragga kaloo shisheeyaha ila caaya maalin walba, walaalow gadaal iga dega. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuuri, weligay gabdhaha Habargidir oo iskuma dirin. Mid ila dhalatay oo sanka kibir ka saarayaa jirta, 10 jeer ay tirnayo naagahan xunkaa maalin walba kuu tabaraacaya ka waran oo ku caynaya. Laakiin niyo saruurow aan kala xishoorna saaxiib, cayra ee qabaya ma jirto. Gabadhan welcome boss ugu qoran, aniga boss iima tiin. Dadkaa lacagaha ula niikisid, cunugan jareerka Daahirdiin la yidhaaho reer Qalaf lacagtaa siinaysa si, laakiin aniga walaalay shaawar korkeyga kuma qaadan kartid. Waa kuu samray, waa kaa xishooday. Aniga amnaa wacal hooyaday walaalahay haddaad taqaana, amnaa wacal, amnaa iskoris, amnaa duurka inaan ka imid. Hooyaday walaalahay haddaad taqaanid, of course anaa inaad taqaanid habiyaaba ku ahaba, laakiin iga xishood walaalay. Wax ma qoro saruur, ma qoro heblaayo, ma qoro heber Habar Gidir, ma qoro. Ixtiraam muuji.
Ayayo horta waxaa waaye dadkan horta waxaad ogaataan taleefankan isagaa iskale, qolkaana wuxuu u soo galay xaraaro. Meeshani waa social media already. Wiil qabiil walbo dadkiina hadday dhibaato ayaga suubiyeen mise ay ayaga iskeeneen, annaga we have every right inaan falanqayno. We live in America, we believe in freedom of speech. Hello, caafimaad ma jiraa?
Falanqayntu waa caalami.
Yes, qof walbaa la falanqeeyaa. Qof qof ka fiican ma jirto dee. 9 bilood baa lagu wada dhashay. Halo, maxaa qaldan?
Beel mafia xataa laftigeeda waa la falaqeyn jiray, mana xanaaqi jirin, ma fahamtid? Soo
Weligaa alle ani layma falanqeyno cause madaxweynehayga Donald Trump anaa wax falanqeeya.
Waxbaa ka dhacay wallah.
Inuu meesha horta waa TikTok wey Gurcelow, dadka dhiiqaysta ama galoofisada xirta ama gabdhaha caya ayagaa lacag loogu daraa.
Hey, fiiri wax yar ii dhib.
Toos ah.
Hey, Sosoy, Sosoy, I'm in your city in 24 hours. Maxaa ka leedahay? I'm in Toronto. What's up, Sosoy? Where you at? Drop your location.
Soy saaxiibtay.
Soy ma u baxbaxsanay.
Aniga saacadan oo kale qof lama kulmo. Tomorrow balami.
Yeah.
Soy soy, drop your location, my nigga.
I'm busy de, I'm busy.
I send you location like you. What you gonna do?
Nothing. I just want to see your energy, Joe. I'm so sorry. You got good energy, so sorry.
Waa kuu soo dira tomorrow ibalamso.
Haye, haye.
Waa kuu imaana, anaa qaba xataa maqaayadaada.
Hadda
waxaa
Haye, haye, wallahi, haye.
topic dhan in laga qaboojiyaa la rabay.
Waa beenteed.
Abtiliibaan caadi caadi waa caadi waa.
Aynaysa joogin.
Hadda topic dhan ay ka qaboojiyeen.
Wallahi aniga dagaalkii qeeladii buuq waa iska jeclahay kow dheh.
Haye.
Labadaana ayakaa wada dhashay, Habar Gidir iyo Habar Gidir. Odagaa xunoo Abtiliibaan la dhaho iyo dadka qaar caacda soo dhahay midan beelo ogaadeen lacagta dheer oo doqon tahay oo lugta saacadda ku xirata iyo
Ani shalay saddex gabdhood oo majeerteena inta soo saartay.
So sorry, saaxiib baan nahay kada.
Idhageysa adi. Ani waa isbedelay. Shalay saddex, idhegeyso, idhegeyso.
Soy.
Shalay saddex gabdhood oo majeerteena inta soo saartay. Markaasaa Ingiriiska layga soo Australia layga soo wacay, Denmark layga soo wacay, Minnesota layga soo wacay.
Warriyo qabiil qabiil TikTok haddaad tiraa qabiilaa ku difaaca mataqaana adaa weeraraysa.
War maxaa kugu dhacay? War gabdhaha, war gabdhaha. Waa diiday, waxaan ku dhahay shan libaaxay ku dagaanaan dhahay. Kaash abkaa laygu soo diray si toos.
Abtiliibanow, meeshaan horta waa TikTok, qofna laguma ilaaliyo. Gurceel wuxuu ku saxsan yahay in il baa laga arkay in dadka kale ee lacag lagu bixiyo. Fadlan naga deji adar, meeshaan looma baahno. Meeshaan TikTok qofba maalin buu yimid. Waxa weeye falanqadana reer kastee dulmadhaa Gurceel.
Gabadhaan saa u falanqeynaya mas waaba gabadha eedadii dhashaba.
Daarood.
Ani TikTok dhadhan waaba Waaba joojiyeyba inaan wax falanqeeyo hadda si toos.
Eedadaa baa la dhalatay.
Gabadha eedadii dhashay noqoto marka sheekada meeshaan way waalata.
Gabadha iskeenta maxaa u dhihi weyse?
Qofka waa media in la qabsado wey. Dhibaatada jirta Soomaalida lama qabsano.
Gabdhaha Soomaaliyeed ani gabdhaha Soomaaliyeed ani waa la hadlay. Wixii lacag kuula imaada ka qaad, wixii baabuur kuula imaada ka qaad, wixii dahab kuula imaada ka qaad. Aday qaybta qaaditaanka le u joog, ninna asxaan ha u suubin. Ani gabdhaha 150 video ah aan usoo duubay. Haddaa dole ani waa idin tijaabinaya mogta, tijaabaan rabay inaan idinku fiiriyo. Hadda midkaan raba midkaan iska dhigaya ani inuu ila jiro, derbigu kasoo booday. Anuu rabaa inuu baxri geliyo. Bahashiyaa ogahay mogta, ani filinkiyaa ogahay. Ani abti ani dhiiqahay gelin. Ani gabdhaha weligeeyaa taageersanaa, lacagteeda ugu badan gabarlay ku baxdaa bo baxri hay gelin. Marka ani adi adaa dhuudhuumasha ku midka oo hoos jooga waaye.
Abti waa kee?
Inuu dhiiqana geliyo rabaa.
Ha waxba waraa ninkaa baxraa geliyo odag.
Inuu kaaga booduu rabaa miya?
Ha, inuu dhiiqana geliyo rabaa. Anaga America joognaa ma ogdo wax lala dagaala America dumarka, wax lala dagaala America dumarka ugu xun.
Waa kaa ilbaxsannahay dheh.
Dumarka dagaalkooda ma laga dhamaanayo hadda ogaada.
Weli weli Abtilibaano, weligaa waxaan kuu sheegayaa gabdhaha soo jiido, gabdhaha soo dhaweyso. Dumarku waa naxariis wey Ilaahay ku abuurtay.
Oo waa isbedeshay miya adi? Hadda waa isbedeshay miya?
Yaa wey. Goorma?
Ha, so marka
Anigu adiga isku dagaal ma ogeli karna. Anigu weli yaroo 20 jira waqtigiisa ku jiraan ahay.
Waa runtiisa Abtiliibaan, dumarka hadday ku wataanna cid kaa celinaysa
Hadday ku wataan walaa cidkaa reebas kuwiin intaa u sheeg.
Hadday ku nacaanna waa say kuu dhaceen.
Waa ku dhamaatay. Weli ani gabdho ilma adeera ani ila dhashay oo gabdho qurux badan oo sharaf leh oo wax bartay oo dukaamo leh oo ganacsado leh oo dahablayaala oo landheerayaal oo cirka cabaar u jira baa aniga ilma adeera Ilaahay iga dhigay. Ani iyo adinka isku ilma adeera ma nihin.
Hadda ciddii ciddii Habar Gidir ahayd dagaalkooda dad badanaa ku
Kalax kalaxa kalax kalaxa.
Abtilibaano, Abtilibaano, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
raaxaysanayaba.
Ha.
Oo haddaa iga raacday oo kulisoosayna
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto, waa idin siinayaa.
Ma hal su'aal aan ku weydiinaa waa wadanaysaa bes.
Haye dhamayso.
Weli gabdhaha ma jeerteen lagamaba ka galmuud.
Weli
Weli gabdhaha ma jeerteen oo qurbaha jooga maba laga sheekeyn karaba. Waa gabdho wax bartay, laandheerayaala, cirka cabaar u jiro, ganacsadayaal oo businessya leh. Kuwiina kuwo xitaa dhaqaalahaya ma aha. Isku kuwo ma niinaani adinka. Kuweena cirkaasaa cabaar u jiro si toos abo. Marka waxaa idin leeyahay nin walba ina adeertiisa ha u mahad celiyo si toos. Ani waxyaabooyinka xilli daawooyinka aa cuni jiraa jira mogto. Hadda daawadii waa joojiyey. Haddaa markaa hadlaya xataa waa ma ogeyn mogto. Haddaan soo xasuustay.
Show meesha gabdhaha lagu falanqeynayaa, ani maba ogiba taas. Wixii hadal uu iga raacay waa raalli ahaada. Gabdhaha lacagta ha la siiyo. Ninaan naagtiisa lacag siin ninba maba cabee. Hay, waqtiyaad rabtaa inay ku geliso mao waqtiga Allah kaa qaadee, gabadha waqtigaa
Waa isbedeshay.
Ha Odaga 360 digrii buu isbedelay, fariin baa loo soo diray.
ka dhumin.
Okay, Abtilibano, maya, Abtili Salmaan, waxay rikaadi niyo. Abtilibano, hadday su'aal macnaha aad dhahday, waxaa dhahday gabadha ninka markuu lacag siiyo, lacagteeda waa in gabadha u celisaa. Markuu oo adiga lacagtaada cidna kuma qasbin, gabadha intay ku imaanin gurigaada ma kugu imaanin, adigaa shukaansaday, waa isfahanteen.
Liibaankee ka hadloosa adi?
Maya, topic horaan daba socdaa, su'aalahaadii hore.
Ayaa Liibaan la dhahaa Liibaan meesha ma saarnay.
Wax kaa weydiiyo. Maya, su-aashii hore macnaha aan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, aad adiga marka hore hadalkaada hore
Waxaa sheegaysa dhan maba xasuusanaba annaga.
Bal ii kaadi, Suldaano, Suldaano, ii kaadi, Suldaano, ii kaadi. Hadal baa soo riixayay. Horta niyow, hadaaye meeshaan qolkan falanqay ahayd ee arrintii taagna looga hadlay. Gurceel waa nin qolkan public figure, qolka soo fura. Abtiliibaan dhib ma laha, weligeed baa fariin luuqa laisku soo diri jiray. Waxa weye la oran jiray arrinta hore ka dhac, waa TikTok oo dhan baa saa u samaysan. Realitiga dhabta waxa weye annagu ninay naag wadato iyo waxa weye rati dhan wada midna waxa weye kaama leexdaan. Gabdhuhu dushay noo saaran yihiin. Hadalkaaga hore waa isbedelay, weligeedna caadi wey. Waxaa tiri Xasan baa oran jiray xilliga horena qof baan ahay, xilliga dambena qof baan ahay. Maraykanna waa run oo xilli qofku markuu daawada soo ilaawo hadallo badan oo ka tago dib kasoo xasuusto markuu kiniinka qaataa dhici kartaa. Arrintaasna waa u afay dhigatay, waa soo dhaweynaynaa. Gabdhaha weligan dusha ku qaata, raggay doonaan ha baartaan, raggay doonaan waxa weeya waxa ka qaadaan. Dee ninka ragga intuu wax bixiyay TikTok imaanaya oo adhow kaamirada furanaya ku haya gabar baa i dhacday, naag naag dhalay oo jilicsan oo bidixda ka laafyoodaata.
Salmaano lacagtiisa muxuu haysan waaya marka hore, soo ma? Maxaa lacagtaada u haysan weysa?
Hadda annaga Agsheey oo kaleetaa raba inuu sheeko nagu darsado. Turkiyuu joogaa, weli ma soo dhoofin. Jiqay ku tahay gabdhaha TikTok jooga u suuroodaa. Ani iyo asaga isku topic ma nihin.
Ii wad sheekada.
Ha, aniga nin laandheero Ilaahay ka taxadara ahay. This is boqortooyo MJ in the house. Marka waxaan idin lahaa waxa waaye, anagu Agsheey ma nihin. Gabdhuhu waa in dahab iyo diinaar la duldhigaa abo, waktigooda lacag waaye.
iPhone-nada loo gadaa.
iPhone-na maaha, guryo xitaa in loo gado waaye. Baa maxaa iPhone muxuu yahay oo $200? Meeqa iPhone anaga bixina mataqaana? Adigaa yaabi doona abo, box dhan uu buuxinaa inta iPhone anaga aan gadnay. Hay, waxaasi waa caadi. Dadka derbiga ka soo booday yaysan idin wareerin, way idin waalayaan. Wadankii dhan ay orod kusoo galeen. Marka waxay rabaan idinka dhan inay idin waalaan. Gabdhaha yaa wax la siinin, gabdhaha saama, gabdhaha yaa la siinin. Gabadha ma free baad kula sheekaysanaysaa? Hadda soy soy haddaan wacdo, timeka inaan ka iibsado waay, waqtiga inaan ka iibsado waay, waqtigay ku danaysan lahayd haddaan aniga ka qaado inaan ka iibsado waay. Waqtiga 5000 waa inaan fasaxaa, waa inaan 10,000 aan saa u fasaxaa. Maxaa kugu dhacday?
Abtilibaanow, arrin kale waxaa jidha, arrin kalaa jidha oo saxa.
Abtiliibaan yaa la dhahaa? Liibaan la dhahay.
Iikaadi, iikaadi. Raggan derbiga ka soo booday waa raggii xaafadihii laga tegey la wareegay ee gabdhihii ay leeyihiin doonyo intay saareen dhahayaan wiilashan wiilal ka horreeya maana arag. Wiilal waxa weye dalxiis dadka u kaxaynaya, carruurta hore ciyaarsiinaya, meelaha moolalka geenaya, ee gabdhihii dheheenba maalintay Maraykan yimaadeen baa waxa weye wiilashan halkay nooga maqnaayeen. Waana gabdhaha maantay kartida leh ee shaqaystay ee laandheeraha ee Maraykan jooga ay dheheen wiilashan waaba naga soo daa xilligaa rabna maysan imaan.
Abti Liibaanow, Maqle.
Welcome America.
Ah, si toos.
Aniga Weliba in la igato qasab weeye. Fiiri, ninka ani isagu xanaaqsan aniga ka qosla siinaa.
Si toos.
Hadday mushkilad iyo problem haysato aniga qaybta aniga shaleemadiyaan ahay, shaleemo lacagaa lagu galaa, sooma?
Waa laandheere Ilaahay. Si toos.
Aniga marka maadaama ani aan shaleemadiyaan ahay ee nimanka aan ka qosla siiyo oo isaga dhanba dhibka iyo murugta haysa waa ka baabi'in karaa. Laakiin ani hal cilad ay hayso, maalin walba markaan dhaho suuro, laba erey suura, markaan dhaho ereyga saddexaad anoo qaylinaya is arkaa.
Si toos.
Dhibaatadaas ay haysto maxaa lagu daaweeyaa?
May Suuraha waa barane, jeeg jeegaa la badinaa.
Miya?
Ha.
Oy oy.
Si toos.
Markaan dhahaa qalbiyo maxaa haysaa?
Ninkan wuxuu ku leeyahay kuwii derbiga ka soo booday baa wax dhacay. Dareebi laysin ma laha oo sharci ma laha oo waxba ma laha. Guryahay tirtiraan. Cheeseburger iyo double cheeseburger iyo Mountain Dew xaafaddaa loogu soo deliver gareeyaa. Iridaba kama baxaane, maxay dad playground geeyaan? Gurigay iskaga dhakan yihiin, remote-kay ku dhakan yihiin, carruurtii ayagii isku dhiboon ka galmud ayagii iyo carruurtiiba Ha,
Hadda maysta sugmiga.